Soomaaliya waxaa kasoo tegay aniga anoo 19 jir camal ahaa kasoo tegay. Waxyaaba aada uga fikero qofka kashaafadaas ahaa ee tababarkaas soo qaatay ee waddankaas sii jooga aanan rajadiisa aysan aada u badnayn meesha uu ku dambeyn doono. Ma ogi inaa amiir ahaan lahaa haddii aan waddanka sii joogi lahaa runtii.
Inaad saacaddan
Ilaahay inuu iga soo badbaadiyey yaan aaminsanahay.
Dhalinyaro badan oo wax ku baratay iskuuladii Carabta ee waddanka waxay ku dambeeyeen argagixisada.
Aaday uga dambeeyeen. Qaab samaysanka noocaas u eg, qaabka lagu sameynayo ee cadowgaaga uu hal yahay.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Maanta barnaamijkeenna waa barnaamij aad iyo aad xiise u yeelan doona. Waxaan halkan kula kulmayaa nin ka mid a saaxiibadeyda qaaliga oo aan muddo dheer raadinayay runtii inuuna soo hor fariisto oo aan ku marti qaado Ha Noolaato. Waa Maxamed Cabdi Xaraare. Maxamed Cabdi Xaraare waxaa laga yaabaa inaad warbaahinta ku aragteen, laakiin intaas waa ka qoto dheer yahay oo wax badan ayaad ka baran doontaan maanta hadduu Allah awoodi la ogolaado. Waa nin aan ku jeclahay la joogiisa inaadan ka caajisaynin oo sheeko badan, fanaan ah, masraxiyadiisa aad yaabayso, laakiin maantaad baran doontaan. Alaa kulli xaal yaanan ka hor dhicin. Maxamed Cabdi Xaraare, sharaf weyn ay tahay runtii inaan kula kulmo. Dad badan waxaa laga yaabaa maanta inay baran doonaan Maxamedka runta ah.
Aad iyo aad aa umaadsantahay ayaa le. Sharaf ayaana ii tahay inaan ka mid noqdo taxanaha iyo waxyaabaha Soomaaliyeed ee la meel dhigaya ee Ha Noolaata meel dhigayso oo tirada badan aan qeyb ka yeesho, anna aan maanta kula joogo. Aad ayaan ugu faraxsanahay, sharaf inay tahay.
Runtii waxaad ka mid ahayd dadkii ugu horreeyay oo aan jeclaa inaan la kulmo, weliba dhiirigelin weyn iyo barnaamijyada qeyb baad ku lahayd runtii Ha Noolaato inay maanta meesha joogto soo gaarto. Waayadan dambena waxaan arkaynay Maxamed oo saxaafadii intuu ka baxay maanta buugaagta iyo tacliinta iyo ka shaqeeya. Arrimahaas buugkoobna waxbaan kaa weydiin doonaa, laakiin waxaan ku horeynayaa inaan saan isku naqaano dadku ku bartaan. Maxamed Cabdi Xaraare, soo dhawo. Waxaan ku bilaabayaa waa kuma Maxamed, xaggee ku dhashay, xaggee ku barbaaray?
Aad iyo aad aa umahadsantahay ayaan le. Maxamed Cabdi Xaraare waa ninkaas sheegtay oo mar wariyaha ahaa, mar fanka soo maray, haddana ka shaqeeya buugta iyo waxbarashada guud ahaaneed. Aniga waxaan ku dhashay magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan 80-aadkii.
Buulo Barde mise Buulo Burte?
Magaalada Buulo Burte, dadka magaalada degana Buulo Burte yiraahdaan, laakiin aniga sida ila tahay magaca rasmiga waa Buulo Barde.
Aad iyo aad.
Magaalada waxaa ku yaalla barde weyn oo runtii caan ah oo webiga dhinaciisa ku yaalla oo qof kastoo reer Buulo Bardaana uu yaqaano.
Laakiin Dadka localka waxay dhahaan Buulo Burte.
Dadka laakiin magaalada degan Buulo Burte yiraahdaan, T E baa u dambeysa. Magaaladaasaa ku dhashay, iyadan kusoo barbaaray inta badan. Intii ay dagaalada dalka ka jireenna waxaan ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Muqdisho degan ee wax ku barata ee dhalinyaradeeda ka mid ah ee marba meel uga sii qaxaysay. 2000adii markii ugu horreysay dowlad Soomaaliyeed oo Carta lagu soo dhisay ee dalka timidne, waxaan noqday dadka dalka ka haajira ee qurbaha soo gala. Marka 10 sanana Buulobardaan joogay, 10 sano Muqdishoaan joogay, 25-ka sano ka dambeysana Dibadda ayaa joogay.
qurbahaad ku noolay. Aad iyo aad. Waa tusaale fiican iyo si wanaagsan usoo koobtay. Maxamedow, marka laga hadlo marka barbaarkaagii nolosha, xusuustaadii waxbarasho iyo barbaarkii aan isdhihi karno waa waxa abuura qofka sidiisaba nolosha, waxa shape gareeya siduu u barbaaray iyo meeluhu ku barbaaray iyo waqtigu soo maray. Marka Buulo Burte ilaa Xamar waxa iga sheeg.
Buulo Barde waa magaalo runtii ee caan ku ah multicultural, inay dad kala duwan oo meelo kala duwan dalka ka yimid ay wada degan yihiin. Waa magaalo caan ku ah in beero caan ku ah oo dadkeeda ay wada beero leeyihiin oo shaqaystaan. Waa magaalo caan ku ah in habeenadii markii shaqada beeraha laga wada yimaado la isku yimaado oo cayaara dhaqameed iyo sheeko guud iyo laga wada sheekaysto. Waa magaalo runtii weyn si markaa u egto, dhanka kale markaa ka egtana dadkeedu ay yihiin dad aad isleedahay ma salli bay wada fadhiyeen oo iska warhaya oo iswada yaqaana, jiilba jiilkiisa uu yaqaano. Waa magaalo dalka Soomaaliya ee caan ka ahayd, marka laga soo tago inay bartamaha ku taalo oo wadanka dhexdiisa ay ku taalo, haddana soo saartay dad badan oo Soomaaliyeed oo wax ka noqday bulshada dhexdeeda, haddii ay ahaan lahayd fanka iyo suugaanta, haddii ay ahaan lahayd warbaahinta iyo xitaa haddii ay ahaan lahayd golayaasha siyaasadda ee Soo maray dalkeena waayadii ugu dambeysay iyo kuwii horeba. Warka magaalo dadkaas soo saartay nolosheeda ay ku tiirsanayd shaqadaas iyo beerahaas ku tiirsanayd, dalka dhex u ah oo hore iyo gadaalba loo sii marayay. Intaasa un magaaladaas kaaga sheegi lahaa, waana 10 sano oo barbaarkii koowaad ahna wayaan xasuusta ah kuu sheegayo, dib ugumaana noqon markii ay dagaalada dhaceen kadib.
Inkastoo dad aan la sheekaysto badan ii sheegaan marka laga hadlo Soomaalinimada iyo dadka Soomaaliyeedba inay ka bilowdaan Hiiraan wixii ka xaggeeya, oo aad arkayso qabaa'il kala duwan, Soomaali kala duwan oo magaalo ku wada nool oo dhadhan iyo nuxuray lahayd. Marka waxay dhahaan koonfurtaba laga bilaabay Hiiraan, waxaad ku arkaysaa dad isla koray oo waa meesha laleeyahay waxaan ahay reer Beledweyne, waxaan ahay reer Buluburta, waxaan ahay reer Kismaayo, waxaan ahay reer Baydhabo, reer Jowhar. Waxaa imaanaya marka bulsha abuurmaysay oo ka duwan gobollada kale. Marka taasay taariikhdeeda ka mid a marka laga hadlo Buluburtood ka timid oon ogahay dad macno leh oo waaweyn oo maanta Soomaaliya kaalin weyn ku leh inay ka yimaadeen. Marka noloshii Xamar, Buluburta kasoo digarogotay, Xamar aad timid.
Magaalada Muqdisho markii aan imid waa dagaaladii kadib, waxay ahayd magaalo guud ahaan dalka kala mid ah dowlad la'aanta, kala mid ah khilaafaadka iyo saxariirta kala mid ah, laakiin ubucdii saxariirta iyo dagaalada ah. Muqdisho 90-aadkii waxay ahayd magaalo ay haystaan hogaamiye kooxeedyo, magaalo xabadda iyo dilka iyo saxariir oo dhan lagu kulmin karo. Waxaan ku xasuustaa erey uu yiraahdo oo ku jirta hees uu sameeyey Sangub: "Dhib adduunka wixii soo maray kulli waa dhadhamiseen." Waa magaalo dhadhamisay runtii wax kasta oo Soomaaliya lagu tilmaami karo, laakiin waxay ahayd magaalo ay dhalinyaradeeda yaqiineen xumaha iyo samaanta. Waa magaalo ay dhalinyaradu ka cararaysay dhibaatadaas iyo hogaamiye kooxeedkaas iyo rajo la'aantaas ay ka cararaysay. Waxay u cararayeen dhalinyaro iyagana kacay oo rabay inay dadka hagaan oo waxbarasho iyo rajooyin u abuuraan. Waxaan ka mid ahaa marka dhalinyaradii dugsiyada rajada ee uu makhraj u noqday ama meel ay ku samata baxaan oo ka cararay dhibaatooyinka kale iyo dhankeeda xumaa magaalada ka cararayay. Runtiina dhalinyarada waagaas dadka urka u bixisay ee tiri sidaan dhalinyaradan kuma sii jiri karaan yaryar ee 10-ka sano iyo 15 sanada jirada ah, ur ha loo bixiyo oo wax ha la baro oo ha la geeyo meeshaan meel dhaanto oo ay kuwan hadhowdii kula dagaalami karaan, ay dhihi karaan war sidaan maahana noo dhiga, waxaan waa wada leenahay noo dhiga. Marka waxaan ahaa uun dadkii magaalada wax ku bartay ee dugsiyadeedii galay ee raacay ee dhalinyaradii kale iyaga ka waaweynaa, ka filroonaa ee rabay inay dadkan u abuuraan rajadaas.
Inay wax bartaan. Maxamed, waxaa laga sheekeyn karaa waqtigaas aad ka sheekeynayso oo aan barbaaraynay, waxaa lagu heesi jiray madfac kaare hoobiye jiib bi'an bagaase bebeeshe. Wuxuu ahaa waqti ninka gaaygaayga ah ee tiknikada leh ama qoriga wata ay gabdhuhu isku dilaan, role model ay ka yihiin nolosha.
Aad iyo aad.
Marka waqtigaas aad arkayso oo kuu sawiran markaad dib u xusuusato, oo weliba aad u adkayd in iskuul la aado, dowlad jirin. Marka dhibaatada aad ka sheekeynayso ay ka mid tahay in Xamar iyo gobolladaas dagaaladu ka jireen ay la yaab tahay marka laga sheekeeyo iskuulaa la aadahay, dadaa fursaddaas abuuray. Halkaasaad ii waday.
Runtii fursadda dadka abuuray waxay u noqotay kuwa yaryar ee dalkoodii burburay ee iyaga aanan wax shaqaa ku lahayn waxa dhacay, ee haddana arkaya inay ku nool yihiin god madow oo sii madoobaanaya oo aan wax iftiina aanan dhankiisa kala lahayn, yaa if yar oo runtii faynus la moodo oo soo baxayay abuureen dhalinyaro ee maanta dalka madax ka ah ama hogaamisa ama ra'iisul wasaareyaalka ah ay abuureen. Kuwaasaa marka dad badan waxay u noqotay efifaale ay nololaysan garanayn siday u eg tahay ay ku soo ceshan karaan. Laakiin waxaa runtii xusid mudan, Ayaanlo, dhalinyaradii aad adiga ka mid ahayd, anigana aad ka mid ahaa, ee loo abuuray ifafaalahaas iyo rajadaas, kuwii abuuray iyo iyagii loo abuurayba inay maanta odayaal ama dhexdhexaada yihiin, ay dalka wariyaal ka yihiin, Ay dalka ganacsato ka yihiin, ay hogaamiyaal, madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal ka yihiin, ilaa iyo maantana aysan jirin rajo cad oo dalkaas uu ku badbaadi karo. Waxyaabaha markaa isweydiiyo oo aad uga fikiro waxaa ka mid ah, haddii kuwii waagaa baxsaday ee xumaha iyo dagaalada iyo qaxa iyo dhibta iyo dadka la dhibaateeya ka baxsaday iyo kuwa bixiyeyba ee hadda maanta dalkii gacanta ku hayaan, ee iyaga wariyaal u yihiin, ee ganacsato u yihiin, ee siyaasiyiin u yihiin, wixii lasoo maran ay og yihiin, welina aanan wixii laga bixin, maxay u sheegayaan kuwa yaryar ee hadda jira?
wixii lasoo maran og yihiin,
Halkee la aadayaa bay leeyihin? Iyagii baa gacanta wax ku haya ama urka bixiyey ama loo bixiyey. Kuwa maanta jira ee 15 jirada ah halkee aadaan?
Laakiin waxaa isweydiin mudan, sagaashameeyadii haddaanan iskuulladaas dadka furay ee fakeray aysan doorkaa qaadan lahayn, kulligan qoryaan ku dambayn lahayn, sooma?
Aad iyo aad, runtii door shariif oo ahaa, door la mahadiyey oo ahaa, oo waxaan dadka Soomaaliya maanta jiraba xilligaas dad barbaaray iyo xilligaas dad markaa dhalinyaro ayaga ahay iyo kuwa markaa barbaaraya ahaayeen. Laakiin waxa igu soo noqnoqdo oo mar dhaweedna aan ka dhawaajiyo waxaa weeyaan, haddii kuwii ififaalaha bixiyey, rajada bixiyey ee maanta wixii gacanta ku hayaan, haddana aanay jirin rajo aada uga wanaagsantii. Sax, dagaala laga soo gudbay, dalka meelo badan uu soo maray, laakiin rajo waafi ah, dowladnimo dhammaystiran, maamul dhammaystiran iyo haddaanay jirin, kuwii wanaagsanayna ay yihiin kuwa maanta gacanta ku ama macallimiintii ay yihiin ama ardaydii ay yihiin, laakiin aanan duruufta laga bixin, maxaa loo sheegayaa jiilka hadda jira ee hadda barbaaraya?
Aad iyo aad. Oo duruufihii
Sidee way noo kala caddayd sagaashamaadkii, madow iyo caddaan ee waxaanay kala ahayn way noo kala caddayd. Hadda laakiin ma kala cadda. Waxa gacanta ku hayana waa kuwii waagaa kala caddeeyay. Macnaha waa su-aal runtii aad u dhib badan.
Waa su-aal weyn oo meesha Taalo. Waxaa kaloo ooli karo la isweydiin karaa, inagoonan mataqaanaa judge garaynaynin, doorkay qaadan kareen intuu la ekaan karay. Taa lafteeda u baahan in la fahmo in Soomaalidu ay abuurayso. Marka maanta la fiiriyo, rajo waa la dhihi karaa, maxaa yeelay waxaan dhisayna wax adduunyada ka dhacay maaha. Maxaa yeelay dowladaha adduunyada waxaan ognahay waa lagu kala adkaadaa, qolaa talisa, xukunku waa sii socdaa, laakiin meel cidlaha ayaan wax ka bilownay. Taa lafteeda caqabad waaye.
Mayma, caqabad aada u weyn waaye, laakiin dowlad dhiska iyo maamul dhiska iyo horusocodka dalalka ma aha wax qarsoon. Waa wax buugta ku yaalla, waa wax la wada yaqaano, waa wax meesha laga bilaabay iyo meeshay ku dhammaanayaan la yaqaano. Maanta ma curanayso mana abuurmayso, laakiin inay nagu daahdo runtii waa cabsi meesheeda tal.
Aad iyo
Waxa loo sheegaya garan maayo dhalinyarada maanta barbaaraysa ama koraysa ee kuwii ay fiirsanayeen ee wanaagsanaa aan runtii waxyaabo badan rajo badan aanan laga lahayn.
kuwaan dhalina yaqaan gaaray hadda awlaad Annaga hadda waalid iyo awoowo ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waqtigu wuu socdaa, Waqtigu wuu socdaa, ma istaagayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mana muuqato runtii ceelka meesha uu ku yaallo, weli ma muuqato, waa un waddadiiba un lagu sii socdaa. Nin oday oo hadda kahor iga sheekeeyay arrimahana wuxuu igu yidhi, oo runtii aan aada u qadariyo, oo professor oo Muqdisho aan kula kulmay, wuxuu igu yidhi: "Dowladnimadeenna iyo horumarkeenna dhanka ay naga jirtay gaarigu uma socdo, laakiin darawalladaa ka badbedelnaa. Darawalku wuu imaan, gaariga buu steerinka qabsan, wuu sii socdaa, laakiin maalinba maalinta ka dambeyso maadaama aan wadadii ushayninba waa kasii fogaanayna ilaa gaariga lagu soo jeediyo dhankii ay jihadii saxda ahayd.
Kasii fogaanayna. Aad iyo
Maalin maalinta ka dambeysa waa kasii fogaanayna."
Dood adagay u baahan tahay oo ah runtii in laga doodo dalkan. Markaad akhrisid waxa bugaagta ku qoran iyo waxa dalkan soo maray iyo dadka saska la kala qaaday iyo dalku inuu qaybsan yahay, waa taariikh dhacday oo la ogyahay waaye, tii aan xataa laga garaabaynin oo aan la rabin in laga doodo oo runta laga sheego.
Aad iyo aad,
Taasna waa ta dhibaato weyn keenayso. Sawiraan ka heli doonaa sheekadaadaan ka heli doonaa meeshaan soo marnay, halkan ka nimid. Waxay noo joogtay marka ardadii iskuullada u yaacday ee waqtigaas fursadaha u helay iskuulladii, weliba taageerada wadamada Carabta laga soo qaadayay, iskuullaa la furay. Waxaa taariikh leh Mujamac Diiba Tacliimi, Mujamac Umulqura, oo labadeennaba aan kasoo baxnay. Marka bilowgaasaa ay noo maraysay, markaas xageed wax ka bilowday?
Aniga waxaa ka mid ahaa dhalinyaradii ku biirtay dugsigan la yiraahdo Mujamac Umulqura ee magaalada Muqdisho ku yeelay, degmada Boondheere. Galaaska shanaad ayaan ka bilaabay.
Imtixaana la qaadqaadayo qofka carabigiisa halkuu marayo iyo naxwigiisa halkuu marayo, qur-aanka intuu ka yaqaano. Galaaska shanaad ayaa la iga bilaabay. Dabcan inta aanay dowladda dhicinna waaba soo gaarayba galaaska shanaad, laakiin wuxuu ahaa nidaam waxbarasho oo dhan kasta uga duwan nidaamka waxbarashada ee dowladdii Siyaad Barre. Wuxuu ahaa nidaam af carabi ku dhisan, wuxuu ahaa nidaam muqararka ama manhajka laga keenay Sacuudi Carabiya. Waa nidaam nusuusta waxaan la yidhaahdo suugaanta ku jirta manhajka ay yihiin suugaan Sacuudiga lagu ammaano oo la yidhaahdo dalkaygii, wax laga hadlayana ay Sacuudiga yihiin. Waxaa loogu talagalay qof Sacuudiyaan ah sidii loo abaabin lahaa, nidaam loogu loo samayn lahaa ayaa runtii Muqdisho na loogu keenay.
Identities loo sameyn lahaa. Waa run.
Maadaama aysan jirin kala doorasho badan, waxay ahayd rajo aada u wanaagsan, makhraj ayay ahayd, meel lagu badbaaday ahayd oo muhiima qofka inuu sidaa wax u barto. Laakiin sida completely isugeyntiisa wax aanan inaga aqoonin, waxaana inaga nasawiraynin, wax aanan taariikhdeenna. Qofka waxaa laga yaabaa ka soo baxo dugsiga dhexe ama dugsiga sare ku dhigtay Mujamac Umulqura inuusan wax badan ka aqoonin taariikhda Soomaaliya, loomaba dhigaba.
Laakiin Khaliijka uu khabiir ku yahay iyo Carabta.
Taariikhda Khaliijka inuu aada khabiir ugu yahay, inuu yaqaano dowladihii Islaamka ee Cusmaaniyiinta, Umawiyiinta, ilaa markii Qustantiniya ay Islaamku imaanayeen, inuu aada u xafidsan yahaa laga yaabaa. Laakiin caalamka kalena wax badan kama yaqaano oo manhajka Sacuudiga caalamka kaleeto, Yurub iyo ilbaxnimooyinka kale laguma dhigaynin. Ilbaxnimada Carabta xoogga la saarayay, Khaliijka iyo 21-ka dale ee Carabta ah xoogga la saarayay. Soomaaliya juqraafiga in yar bay uga jirtay, laakiin waxay uun uga jirtay Berbere inay ahayd deked, Muqdisho inay deked ahayd, halkaa inay ku taalo, dad badkeedana intaas la egyahay, waxyaaba aada u yar. Laakiin artiga, dhanka artiga markii wax laga baranayo, wax la baranayay oo aadka u badnaa, waxaan la yidhahda ijtimaaciyaadka, waxa aada loo baranaya waxay ahayd Carabtaasay ahayd. Runtii waxaa la sameynayay qof Carbeed laakiin jirka Soomaali ka ah ayaa la sameynaya. Waxaan xasuustaa inaan ka mid ah Kashaafa, inaan ciidan ka mid ah, waxaan boy squad laga yidhaahdo Ingiriiska oo kaleento inaan La ii tababarayay.
Oo lagu tababaray. Waay, kashaafadoo ka hadli doonaa, laakiin lafteeda waxaa qayb ah, Maxamed, mucalimiinta dhigaya juqraafiga iyo taariikhda laftooda waxay ku darsan jireen iyaga ka imaanaya, inkastoo muqarar ku qornayn, waxyaaba badan oo la xiriira taariikhda Soomaalida. Ani iskuulkii wax xusuustaa macalinkaana bari jiray taariikho badan oo Soomaaliya, buugana kuma qornayn.
Aad iyo aad macallimiinta Soomaalida way dadaalayeen. Kuwa suugaanta dhigoo kaleento gabaya Soomaaliya bay kusoo darayeen, laakiin ma ahayn wax oo muqararka ka mid ah, ma ahayn wax Imtixaan la isaga qaadaa ma ahayn.
Imtixaanka lagu keenayo.
Waxay ahayd wax uu macalinka aad halaal uga maqashay.
Aad iyo
Qofkii marka jeclaadana wuu sii dabagalaa, oo xitaa maysan jirin meelo badan oo laga helo buug caynkaasa. Wuu sii dabagalaa qofkii aana laakiin jeclaanoo rabo inuu imtixaanka ku baaso, wuxuu samaysmayaa isagoo oo runtii Sacuudiyaan ah.
Kashaafadaa ii waday, dad badan waxaa laga yaabaa inaysan fahmin. Iga sheekee, muxuu ahaa?
Kashaafa waxaa la yidhaahdaa iskuulka Umulqura waxaa ka jiray koox Kashaafa la yidhaahdo. Waa dhalinyaro galaasyada laga soo xulay, galaas walba laba qofood ama saddex qofood laga soo xulay oo la tababaro oo la gaardisiiyo oo galabihii loo akhriyo waxyaabo ka dheeriya muqarar ka dheeriya, sida suwar min xayaati saxaaba loo akhriyo oo la baro dadkii geesiyaasha ahaa ee dhulka soo maray la baro. Marka waxaa ka mid ahaa kashaafadaasaa ka mid ahaa waxyaabaha ay nasiibka u lahaayeen dadka kashaafada ka mid ah. Waxaa jiro imtixaanka marka la saxayo suluug Aadaabta la yidhahdaa jirto, 100% uu ka helaa qofka kashaafada ku jira ee gaardiye.
Aadaabta. Sababtoo waa lasoo tababaray.
Waa lasoo tababarahaa, askari caadi ah weeyaan.
Askari waay. Aad iyo aad, aad. Discipline
Marka kuwaas ani ka tirsanaa galaaskayga, aniga iyo qof kalaa kashaafada ka tirsanaa. Waxaana kasii tirsanaa rahdo la yidhaahdo unug, aan idhaahday unug la yidhaahdo Rahda Cumar ayaan ka tirsanaa oo naaib ahaa Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab.
Rahdooyinka sidoodaba waxay ahaayeen ama Abubakar ama Cumar bin Khadaab ama Cuthmaan bin Cafaan. Rahdooyinka waxay ahaayeen dad loogu magac daray saxaabada Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Marka Rahda Cumaraan aniga ka tirsanaa. Kashaafaduna isugeyn ilaa 60 qofood Oo iskuulka Dhowr kuna iskuulka mujamaca Umul Qura dhiganaysay oo yimaada iskuulka, yimaada jimcooyinka yimaada markuu iskuulka fasaxan yahay.
Yahay. Shacaarkiina muxuu ahaa? Shacaarkiina muxuu ahaa?
Maya, heesaha runtii ama nashiidooyinka qaadi jirnay aaday u badnaayeen. Waxaa ka mid ah mid oo uuna baray macalin la dhihi jiray Madxad oo kashaafada madax u ahaa oo Misri ah. Ixna kashafa hiyadna xayaadna muqamratu he dafaadic bashari wacalbarida he daasaa marka la wada goraa inta la gaardina. Marka waxaa kusoo xasuusanay wixii la dhihi jiray ciidanka Soomaaliya markay dhihi jireen masmucunta heedii yaa kusoo xasuusanay. Marka waana qofkuna wuu yar yahay, waa 12 jir ilaa 15 jir weeyaan.
Commandos ama aad iyo aad.
Waxaasaa maantana loo akriyaa, meeshaa lagu gaardisiiyaa. Waxaan samayn jirnay mahrajaanadaa samayn jirnay oo markay qof imaana kashaafada mahrajaanka samayso. Waxaa xasuusta aniga waxaa qori jirnay Allahu akbar, ba'da dhibicdeeda inta badan aniga ahaan jiray anoo gaardinaa meel istaaga, waa is yara goday jiray, dhibicda aa kusoo aadaa marka kor marka laga sawiro.
Sawirkaa samaynaysa Allahu akbar.
Allahu akbar ba'da dhibicdeeda iyo aniga kusoo aadi jiray.
Allahu akbar. Aad iyo aad.
Marka aad u xasuustaa runtii waxay ahayd experience ama khibrad aad u macaan oo dadkii joogayna ay aad u wada jeclaayeen, wax la ilaawi kara maaha, aad ay u qurux badneed.
Wax la ilaawi kara maaha. Marka waa nashaadka ka dheeriga ahaa waaye tacliinta.
Nashaadka oo tacliinta ka dhexleera.
Tacliinta ka dheeriga ahaa waaye.
Marka waxaa laga helayay suluugaasaa laga helayay, waxaa laga helayay tababarkaas, waxaa laga helay inaadan qofku waxyaabo kale ku mashquulin. Waa jamcaa la imaanayay, khamiisaa la imaanayay kashaafada oo la ballaminayay inay maharajaanadaas sii abaabulaan iskuulka marka ay madax soo booqanayso kaleento inaan maharajaanadaas samayno.
Ay isku yimaadaan. Mhm, mhm.
Arrin aad u qurux badan ay ahayd oo laakiin si haddaa u fiirisana tababar waxaa socday aana inaga mas'uul ka ahayn, waalidiintuna aysan runtii ka daba imaanayno wiilkaaga maxaa la bara aysan dhehaynin oo maadaama uu iskuul islaamiya dhigto, iskuul dadku wada jecel yihiin dhigto.
Aysan wax badan wax badan ka ogeyn. Mhm, mhm, mhm. Waxaan xusuustaa aniga waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii mujamaca diba tacliimi. Marka maalin maalmaha ka mid ah la yidhi waxaad noqonaysaa aslaax. Marka baycaa jirta moogtaa, waa lays baycaa la iska qaadaa. Marka waxaan ahaa wax kastoo sameynaya been u sheegi jiray.
Haye.
Marka markii ballantii la galay wixii macalin Ibraahim Xasan Maxruus la dhihi jiray wuxuu yidhi ayaan le waa inaa ka mid noqoto saan waay waa i tashkiiliyey moogta.
Haye, haye.
Markaasaan aabee la soo tashanaa.
Haye.
Aabbaan u tegay waa u sheegayno, waxaa yidhi saasaan rabaa inaan noqdo aslaaxaan rabaa inaan noqdo saas aadaan loo jeclaa moogta.
Aad iyo aad.
Markaasuu yidhi adi waxbarashan kuu diray doqon maarta maxaa dhacay waa maxaa waa yidhi aslaax. Markaasaa yidhi urur islaam waay saan waay saan waay. Markaasuu yidhi ma taqaannaa intay ku aragtay kuyi koox islaam ah xisbi siyaasi miyaa yidhi adduunka islaam kooxa ma jire.
Haye. Haye, haye, haye.
Wuxuu yidhi saas wuxuu yidhi islaam islaam iyo koox intay iska gashaa dhahay ruuxaas yaa lagu waa loo yidhi soo ustaadka u sheegay
In la kala duwanaado maaha. Maya, isma gashaa. Iskaga tago yiri meeshaan. Ustaad kama qayb geli karaa tiri aniga.
Marka kama qayb geli karaa waa layga saaray islaax ma noqonin saabeecada la iska qaadaa mogta. Marka waxay ka mid ahayd waxyaabaha oo laakiin waan jeclaa nashaadka iyo musaalaxada iyo marka la tagaayo iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka rixlooyinkaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo rixlooyinkaad aadi jirteen bal iiga sheekee.
Runtii rixlooyin badanaa aadi jirnay dhowrkii biloodba marka ku aadan iskuulka in la xiri rabo ama markii la yidhahdaa nisful caamka, kala barka iskuulka.
Mhm,
Weli annaga iskuulkoo xiran waa imaan jirnay, qolyaha kashaafada waa imaan jireenoo maalin maalmaan loo yeeri jiray oo xitaa macallimiinta Masaarida ahee dalka timi waxay rabeen waxyaaba ay ku mashquulaan laftooda oo intuu iskuulka fasax yahay intay guriga joogi lahaa inay iskuulka yimaadaan, sii diyaariyaan inta dhiman iskuulka sii diyaariyaan, haddana waxyaaba ay ku mashquulaan. Marka waxaasaa ka mid ahayn rixlooyinka aadna. Waxaa ka mid ahayd rixlo runtii uu diyaariyey macalinkaas ku sheegay Madaxad Faaruqa la dhihi jiray, waa nin Masri ah. Toddobo lix rahdo yuu naga dhigay oo mid walba ay ka kooban tahay 11 rahdooyinka. Adiga waxaa lagu sheegi karaa inay tahay unug unugga ciidanka inay tahay.
mhm, mhm, mhm.
Marka koox walba waa 11. Ani rahda Cumar ahaa, naaibna waa ka ahaa, ku-xigeenka ahaa, qof baa ahaa madaxnoo ahaa. Rahdada waxay leedahay nin xakuma, qof ku-xigeen ah, qof kaatib ah wax qora oona qofna la hadlayn, waxaasaa dhaca maantana waxbuu qorayaa. Iyo waxay leedahay qof lacagta u haya, maaliyadda iyo waxaas u haya. Madxad wuxuuna siiyey rahdo kasta, wuxuu siiyey markaa rixladaas tagaynay ama safarkaas tagaynay bashqad.
Iskuulka markaa ka baxeen waa 8da subaxnimo. Wuxuu yidhi toddoba warqadood yaa bashqadan ku jirta iyo 9,000 oo lacag shilin Soomaali ah. Warqadda ugu horreysa waxaa furaysaa markaa ganjeelka ka baxdaan. Warqadaha ku xigana warqadaasaa idiin sheegaysa sida loo furfuraa.
Instructionka iyadoo ku jira.
Instructionka iyadoo ku jira.
Waay.
Warqadda ugu horreysay waa xasuustaa, qofka waxaa fura qofka madaxda noo ahaa furaha.
Mudiirka.
Qaa'idkaa furaha. Markuu furo wuu akhrin. Kii kaatibka ahaa warqadu haystaa, waa la furay buu leeyahay. Waashas waa la furay.
Waqti la furo qoraa, xilliga
Waqtigaasaa la furay, albaabkaa lagu furu leeyahay, cidna lama hadlayo. Waxaa ku qornayd 9,000 ee lacagta ku jirta ha loo dhiibo ninka maaliyadda hayay, 9,000 oo shilina ku jirta ha loo dhiibo. Waxaa aadaan Mount Sinai. Iskuulka wuxuu ku yaalaa Boondheere. Marka waa inaa aadna dhanka Manabolio, intaana gaarin inaa iskuulka gadaashiisa marro oo Mount Sinai tagno. Wuxuu yidhi Mount Sinai markaa tagtaan, dadka ku jira halkaas xanuunsanaya u duceeya, ducooyinkaas sameeya, laakiin iskuulka markaa ka baxaysaana waxaa akhrisataan adkaaru sabax. Waa la akrinaya adkaaru sabaxa la akrinaya. Meesha baa tagna, waa dadka baa u duceynay. Marka Mount Sinai ka baxdaan, warqadda labaad hala furo aad tii hore ku qornayd. Warqadda labaad hala furay. Waxaa la yidhi waxaa aadaan dhanka Sinai ka baxa, waddada isgoyska Sinai ka baxda ee aadda Boondheere toos u aadda ee aadda baarlamaanka hore.
Dadka ku jiray Mount Sinai maxaa ugu ducaynaysaa?
Inuu Ilaahay caafiyo.
Ha, isbitaal ahaan caafimaadkooda.
Ha, Isbitaal ahaan inuu Ilaahay caafiyo.
Meesha yaa ku jiray marka waqtigaas?
Dad badan oo Soomaaliyeed ku jira koley, waxba badan kama xasuusta, laakiin dad patients oo isbitaal ku jira ahayn inaan u duceyno.
Marka ziyaare ahayd.
Ziyaare ahayd, inaan iskuulka sii ziyaarano oo sii marno. Warqadda labaad waxaa ku qornayd halkaa mara, nin baa jooga, siduu u yaqaana madaxda arrintan, nin baa jooga qara iibiya.
Miis qara haysta.
Miis qara haysta.
Waay.
Qara ka iibsada, hebelna qaraha ha qaado, hana cunina.
Cajiib.
Markaa qaraha iibsataana warqadda saddexaad fura.
Qaraha iibsada. Hebel ha qaado.
Warqadda saddexaad Kadib fura.
Hana cuninaa. Warqadda saddexaadna fura.
Hana cunina. Warqadda saddexaadna fura.
Waa instructionka labaad.
Instruction labaad. Waxaan la yidhi waxaad tagtaan baarlamaanka hore, wuu jajabsan yahay, gudihiisa gala, soo eeg eega siduu ahaan jiray iyo wax meesha yaallay iyo siduu u jabsan yahay. Nin baa qoraya, annagana waa la soconnaa. Marka ka baxdaan warqadda xigta fura, qarihiina ha cunina.
Waay.
Adi warqadaba warqad siday noogu sii dhiibaysay, warqad adiga ahayd mida toddobaad oo kale waxaa ku jirtay meel heblo taga oo push up 10 10 push up sameeyaa ku jirtay, meel heblo orod ha lagu maraa ku jirtay, meel heblo kabaha la siibtaa ku jirtay. Tababaro oo sida amarka u qaadanayna warqaduhu kolley sheegayeen, qofna wuu kaa qorayaa.
Kaatibku waa ku daba taagan.
Oo wixii ma khaldi kartid mogta. Marka Warqadihii mid baanay ku jirin qaraha cunina, cunana kuma jirto.
Si fiican. Warkooda waa qaraha warkiisa waa lasoo dhaafay.
Cunana kuma jirto.
Laakiin amarkiisa kugu dambeeya ha cunin u ahaa.
Laakiin warqadan kale la furay qaraha cunina kuma jirto. Warqadihii oo kaleeto dhan waxaa ku jirtay qaraha ayaan la cunin. Ninka odaygaa wuxuu yidhi ninkan kuma jirto qaraha cunina, dhalinyarana waa nahay, saakii guryahoodii ka soo baxay, gaajana waan haysaa, maxaa yeelaa hala jabsadaa la yidhi.
Idinka iska gaaray.
Waa isku raacnay, annagaa go'aan gaarnay.
Waay.
Maadaama waa laga iloobaa la yidhi, dee saacadda waa xilliga la cuni lahaa baasha.
Waa intii lama sidi karaa.
Geel laqaa joognaa markaas. Marka qariyaa kala goosanay, waa dhamaysanay.
Waay. Ilaa toddoba meelaa soo marteen markaas.
Ilaa toddoba meel oo kala duwan soo marnay.
Intaas qaraha waa sidaan marka.
Intaas qaraha qofaa sida.
Waay.
Kiina culaysku waa daayay, annagana gaajadii waana daysay. Waxaa la yidhi marka waxaad tagtaan warqaddii qarihii markaa dhamaysano, warqaddii lasoo bixiyey, waxaad tagtaan baana la yidhi Sugunta Leedo, waxaa kula kulmaysaan kooxda raadada la yidhaahdo Abubakar, qaraha siiya, mooskay sidaana ka qaata. Dadka qaaraa markaa gacmaha tirtiranaya warqadda marka la akrinaya, dadka gacmahay tirtiranaya qaarkood alxamdulilah daasay ku haya. Warqarihii waa la coree.
Laa ilaaha ila Allah.
Maxaa tala ah?
Bal waxaa la yidhi niyahow, waa xasuustaa Raad Abubakar waxaa watay oo ku jira nin la yidhaahda Cumar Alba.
Marka Raada Abubakar ayadana meelo kale kasoo wareegtay, howlay soo mareen.
Ayagana Meelo kale kasoo Isku wadama soo mareen, sugunta liyadaa ku kulmi doonaa.
Halkaana ku kulmi doontaan. Waay.
Waa aragnay raadadii, war sidee tihiin, ma fiicantiina, mooska awe? Waxay yidhahdeen waa cunay. Iyagana warqad noocaasaa sirtay.
Ha, oo laga aamusay.
Oo laga aamusay. Iyagana mooskoodii iska cuneen.
Aad iyo aad. Iska cuneen.
Annagana qariyaa cunay, maxaa yeelaa marka? Waa haddii aan waxba la isa siinayn. Dabaasha aa ku jirtay marka, iska dabaasho, iska nastaa ku jirtay, kadibna iskuulka soo aada.
Cajiib, cajiib. Dabaashaa gasheen marka.
Dabaashii galnay.
Waa kala qabtaan, waa kala cunay, waa labadeena.
Waa kala cunay.
Waxba iskuma sallimin.
Laakiin cidna dee wax ma qarin karto.
Waay, report waa qoray.
Labada dhinac, labada laba report labada dhinac kala jiro.
Waay waay.
Iskuulka kusoo noqonay oo macallimiinta ay qada sii diyaariyeen, isku xilligayna wada yimaadeen lixdii raahda ee saaka kala baxday. Labadeena sugunta liyadana loo diray, kuwo kale meel kale ku kulmayeen, kuwo kale meel kale ku kulmayeen. Markii salaadii la tukaday doorkii oo la iswaraystay, wiilashii waxaa la istaajinaa wax qorayay, yaa lee nooga warramaa siday wax ku dhaceen. Ma jirin laba koox oo is siisay waxyaabihii kala bedelan lahaayeen, laakiin macallinku intuu dantuu ka lahaaba intaasay ahayd in la degdegaa, dadka inay degdegayaan, inay degdeg ku jiro.
Degdeg ku jiro, aysan Mataqaana, ha.
Dantuu ka lahaaba intaas ahayd. Marka niyo wuxuu ahaa rixlooyin saas loo baxo oo lagu barto amar qaadashada, oo lagu barto dalka, lagu barto qofka maab gareyna magaaladaas. Qof Soomaaliya maahan qofka magaaladaas saa u kala yaqaane og nin qara ku iibiya wadada siinaya, qofka ogna waa sidaas. Haddana Meelo waaweyn oo Xamar ka mida ku sheegaya, meeshaas tag, meeshaas sidaa yeel, meeshaas push up ku dheel.
iyo aad.
Raadooyinka raahada ka mid ahayd, waxaa la yidhi Kaaraan kabaha intaa ku siibataan wadada orda. Marka waxaa jiray Kaaraan waxaa haystay maxkamadaha ka jiray oo Sheecal Dheeran la yidhaahdo oo madax u yahay, iyagoo orda oo kaba la'aan ah yaa ciidanka maxkamadda qabtay.
Laa ilaaha illa Allah, haye.
War maxay tiiraan adiga? Cabsi badan ma jirin, laakiin dad 11 qofood ah oo cagacad oo laamiga dhex orda.
oo cagacad Waxay ka carareen.
Ka carareen la aqoonin.
Xamar Orodka lama jecla.
Alla qabta cabaara leh. Waxay ku fakadeen iskuulka Teesar lahaa, Teesar iyo iskuulkay dhiibteen. Cabsi badanna ma jirin. Hadda waddanka sida u hallaabo oo hadda dhalinyaro ordayso 11 Xamar haddii lagu arko shuutaa wareysana. Waa Salaama odayga.
Aad iyo aad.
Marka waa la sii daayay. Marka waxay ahayd niyo wax oo tababara noocaas camala meelsha aan aniga ku bartay ka mid ahayd first aidka waxa la yidhahdo.
Aad iyo aad, gargaar degdeg ah.
Annagoo joogna yaa maalin waxaan xasuustaa wiil dhalinyarada ka mid ahaa yuu dhacay, suuxay, waa ku wada yaacnay. Macalinka wuxuu yidhi dhaafa, it was very important, yiri muhiim ay ahayd inaad aragtaan qof suuxay hortiina inaad aragtaan. Waa markii igu horreysa arkay qof iyadoo intuu afka cimaamad ka saaray uu neefsiiyey.
Mouth
Waa markii igu horreysa arkay. Marka waxyaabo noocaas camala lagu baranayay oo waxaa xasuustaa maalin madaxad inuu sameeyey inta daalay sidii u gaardinaynay yaa biyuu halkaa dhigay oo burashada waa ku wada yaacnay, wuu soo qabtay, wuu daadiyey. Maxaa idin barayo yiri intaas dhan in qofka uu qofka kale walaalkiisa ka fakaro. Sooma hayn waxaa idin barayay ma inaa idinka dhan ku wada yaacdaan oo alithaar wax la yidhahdo iskuulka ithaarka muhiim uu ka ahaa.
Cajiib. Laa yuuminu
ويؤثرون على أنفسهم ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة.
Biqasaasa.
In qofku uu qofka kale ka fakaro uusan naftiisa Naftiisa uu ka hormaray.
Naftiisa ka hormariyo, ka hormariyo.
Marka nin iskuul sidaas uu ahaa, waxyaabaha aan ka xasuusta xilooyinkeedina waxaasaa kamid ah aaday xiiso u lahayd runtii, waana salaamaya dhalinyarada kale ee rixlooyinkaas iyo kashaafadaas kamid ahaa
Nashaad, Aad iyo aad, aad iyo Xaqiiqatan nashaad xoog leh oo taariikh leh oo dadku wax ka barteen oo wax badan laga faa'iido, waqtigaasna looga badbaaday halis badan, waxna lagu barto ahaa. Waxyaabaha kale oo xusuusta leh waxaa ka mid ah waqtigii ay xoogga lahaayeen alitixaadka iyo alislaaxa iyo tartanaa ka jiray oo dhalinyarada lagu tartamayay. Islaaxu iskuulley u badnaayeen iyo tacliinta. Alitixaadku laftooda iskuulle waa lahaayeen, laakiin waxay u badnaayeen dhinacan kale maaragtay waxaa la yidhahdaa xataa waxaan xusuustaa Beledweyne oo kale mooryaanta dhan markan waa alitixaadka qaadan jiray. Rag badan oo hadda waaweyn oo alitixaad
Aad iyo aad.
Nimanka qoryaha watay oo dadka dhibi jiray ahaayeen. Marka fursad fiican ahayd laftooda in laga soo saaro oo Oo ma taqaannaa ninkii uu diinkaala hadlaayo shalay qoriga watay, dariiqa watay, inkastoo masaajid dadka lagu dhibayo laftooda oo
Maan waxyaabaha ka fikiro runtii waxaa ka mid ah ayaan lo Soomaaliya waxaa kasoo tegay aniga anoo 19 jir camal ahaa kasoo tegay. Waxyaabaha aada uga fikiro qofka kashaafadaas ahaa ee tababarkaas soo qaatay ee waddankaas sii jooga aanan rajadiisa aysan aada u badnayn meesha uu ku dambeyn doono. Ma ogi inaa amiir ahaan lahaa haddii aan waddanka sii joogi lahaa runtii.
Inaad saacaddan
Ilaahay inuu iga soo badbaadiyey yaan aaminsanahay.
Dhalinyaro badan oo wax ku baratay iskuuladii Carabta ee waddanka waxay ku dambeeyeen argagixisada.
Aaday ugu dambeeyeen. Qaab samaysanka noocaas u eg, qaabka lagu sameynayo ee cadowgaaga uu hal yahay, cadowga ummadda Soomaaliyeed inuu hal noqdo oo aanan meelo badan wax lagaa tusin oo hal meel keliya wax lagaa tuso. Waxaan xasuustaa runtii mujamac Tiiba ka adiga dhiganaysa ee ku yiila Beledweyne waagii la furay, Ibraahim Xasan Maxruuskaas wuxuu ka mid ahaa dadka furay ee mujamaca Mulquraa ka tegay, Xamar ka tegay, meesha la yidhahdo Beledweyne tegay, iskuulka soo furay. Galab wuxuu nooga sheekeeyey kashaafada u yimid oo wuxuu kaga sheekeynayay wixii ka qabsaday furista iskuulka ee mujamac Tiiba. Wuxuu yidhi iskuulka inaa furo yuhuuddaanoo diiday, dhibaato badan kadib waa ka adkaanay, waana noo suurta gashay inaan furo. Aniga iyo aniga iyo dhowr qofood, aniga iyo dhowr qofood oo reer Hiiraana.
Idinku ma rumaysateen?
Marka waxaa ka fikirayna Yuhuudda idinkaga dambaysa.
Hiiraan idinkaga dambeysay.
Beerlolaa ku ogaayana Yuhuudda meesha ku dambeysay maxay tahay? Marka sheekooyinka dhan asaa isugu soo noqnoqonayay.
Cajiib. Waxbaa la abuurayaa.
Waxbaa la abuuray. Waxaana hubaa waxaana hubaa dhalinyaro badan oo xilligaa jirtay inay waxa qaateen,
Cabsida iyo nacaybkana dadka waa lagu xukumaa. Ay aamineen inay saas tahay.
ay aamineen oo dagaalka Yuhuudda ay ka wadeen Beledweyne iyo
Waana waxa hadda weli Soomaaliya ay dadka Soomaalida uga doodi laayihiin waxyaabaha masiirkooda. Waxaa ka mid ah qolaba Waxbaa loo aqriyaa.
Meel baa lagu saaraya. Meel baa lagu saarayaa. Ha, xujadaadiiba haddii hal meel lagu saaro waana la fududay mogtaa xujadii meeshii baa la dagaalamaysaa.
Ha, maanta oo colaada ku jirta aadan ogeyn.
Colaadaa ku jirta, aadan ogeyn,
Nacaybka iyo cabsidana waxay ka mid tahay in lagu qabsaday qayb ka tahay. Maxaa yeele hadda qabiil walba markaad waraysato wuxuu kuu sheegayaa wixii lagu sameeyey, laakiin wax iyagu sameeyaan ma sheegaan.
Ma sheegaan, ma sheegaan, ma sheegaan. Aad iyo aad xilli runtii aad muhiim ay u ahayd, xilli aad muhiim oo aan la dhaafi karnay.
Marka tacliintayda qayb ka tahay dadka in critical thinkingkooda la xoojiyo oo meelo kala duwan wax laga tuso. Xataa qaabka tacliinta diiniga aan ku barano meelaha qaar waxaa ogaanaya in oo ay brainwash noqonayso haddii hal dhinac wax lagaaga sheego oo dhinac kale lagu ogolaanin.
Adduunyada caddaan iyo madow maahan, way kalara badan tahay.
Aad iyo aad.
Haddii aadan kalar kasta eegi karin oo lagu yidhaahdo waxani waa saan iyo saan, maya maya, intaas way ka weyn tahay, way ka ballaaran tahay taas.
Marka adoo color blind ahayna color blind lagaa dhigaa.
Adigoo kalar ballaaran ahayna caddaan iyo madow keliya lagu tusaa, iyadoo kalara ka qurux badan ay jiraan. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waay. Daabuurka qayb ka ahaa tarbiyada iskuulka oo dhallinyaradan waa la yaqiinay si u kala firfircoon yihiin, u kala nashaad badan yihiina lagu qori jiray. Masraxiyadii daabuurka, riwaayadihii, sheekooyinkii, maxaad ka xusuusataa?
Runtii inta aan aadka uga qayb qaatay masraxooyinkaas waxay ahayd intaa dhiganaya mujamac Tiiba. Hal sanaa jooga mujamac Tiiba, Beledweyne jooga. Asxaabta runtii aadka u firfircooneyd ee hal abuurka lahayd waxaa ka mid ahaa wariyahan la yidhaahdo Jacfar Kukaay oo aan aad saaxiib u ahayn, waana salaamaya. Wuxuu ka mid ahaa Artista weyn oo ahaa, riwaayadaha sameeya, aadna asoo u yar weliba.
Artista weyn uu ahaa.
Maalin dhaweytaa waxaa weydiinaya wixii halkay ka dhaceen. Wuxuu ahaa marka isaga yaraantiisa uu ku fiicnaa waxa inuu ka soo daadejiya Carabta. Goor hore inuu wax fahmay baan filaya.
Dareemaysaa.
Inuu ka soo daadejiyo uu af Soomaalida iyo dhexdeeda sheekooyinka taalay.
Labadiina wax Labadiina wax ka sameeyeen fankaad jeclaydeen.
Uu keeno. Uu keeno daabuurka oo oo inta badan daabuurka markii la qabanayo iskuullada mujamaca Mulqura ee mujamac Tiiba, dhowr wuxuu leeyahay dhowr barnaamij oo kala duwan uu leeyahay.
Waaya.
Galaasba maalin buu leeyahay. Marka waxaa lagu bilaabaa in Qur-aanka la aqriyo, in xadiis, hal xadiis uu qof aqriyo, in su'aalo la isweydiiyo, nashrat akhbaar in la isku sheego. Waxyaabahaas wuxuu ku soo kordhiyay marka in masraxiyadna ay ku jirto. Masraxiyadda keliya marka af Soomaali ku hadli jirta, inta kale af Carabiga ku hadlahayn.
Aad iyo
Marka wuxuu ka mid ahaa dadkii qurxiyey galaasyada kale xitaa keenay inay yeeshaan creativity, inay la yimaadaan, ay wax abuuraan, ay riwaayado ku soo daraan.
daabuurka daabuurka ruwaayado kusoo daraan. Mhm, mhm.
Wax badan runtii kama xasuusta, xilli aad u hore ahayd, laakiin markaa wax nala eg oo nala siman oo qosolkeeda nala eg yay ahayd runtii.
Aha, aad iyo ayay ahayd, ayay ahayd.
Ha.
Fanaanna waa ahaa runtii oo meesha ka sinaydeen labadiina heesaad jeclaydeen.
Ha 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 nin aad nin aad arrintaas u fahamsan uu ahaa oo xafidsan heese badan oo Soomaaliyeed xafidsan oo yaraantiisa xafid u ahaa.
Mhm, mhm, mhm,
Meeshasna kolley waa meeshaan isaga soo dhawaanaa laga yaabaa. Anigoo mar walba waxaa ahaa qof aad u jecel hal abuurka iyo suugaanta Soomaaliyeed oo haddii ay gabay tahay iyo haddii ay heys tahay iyo dadka aadka u xiiseeya oo macno ay u samayso aa mar walba ahaa.
mhm, mhm, mhm.
Waxaa xasuustaa iskuulka Umulqura anoo dhiganaya yaa nin aan saaxiibano Cabdiraxmaan la yidhaahdo oo ila fadhiya oo wuxuu qori jiray buugta jacaylka ah ee Xamar ka soo bixi jirta ee 20-ka page ahaa.
Aadaa loo xiisayn jiray sheekooyinka jacaylka, aadaa loo jeclaa.
Aadka ahaa laba qofood laba qofood oo marka waxaa ku jira geeraaraa ku jira, isagaa samaynayay, galaaskana waa isla fadhinay.
Wow.
Marka waa xasuustaa maalintii ugu horreysay niyo waxaa weydiiyey sida loo sameeyo. Waa qofkii ugu horreeyay ii sheegay qaafiyadda geeraarka iyo sidee u dhacdo, in xaraf uu soo noqnoqdo, in la rabo inaadan aadan ka dhicin miisaanka, inaadan ka dhicin.
Geerarada jacaylka. Mhm.
Wixii ka dambeeyana runtii xiise gaara u qabay sida loo sameeyey iyo xaraf kee ugu dambeeya, kee ugu horreeya, maxaa dhexda la dhigay, imise vaawala dhexda ku jirta, shibane intee ah. Dadka aad ku eeg eegaa marka iska noqday wixii ka dambeeyaba. Waa iskuulka marka lagu dhigayay ee manhajka Sacuudiyaanka ah, dhalinyarada dhexdooda waxay isbarayeen noloshooda Soomaalinimada ah.
Geerarada gaarkaa jacaylkaana gabdhuhu waa jeclaayeen waqtigaas. Hadda ma ogin la garaaray iyo kale.
Ma hadda daytadii aad u badatay oo
Ninka ninka geerarka badan waa kaa shaqaaqi badnaa.
ninka waxaad xafidsan ee meelaha wax isaga soo aruursada aad uu kaaga shukaansi badnaa, laakiin xilligaa ka hadlaya xilli aan shukaansi gaaray maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad xiisay lahayd, xiise gaaray lahayd. Marka guud ahaan markaad fiiriso waaye la soo maray oo aad dib u daawanayso filim cajiib ah waaye, oo gaar ahaan waqtigaas xaaladii waddanka siduu ahaa. Mararka qaar anigu waxaan dib isku weydiiyaa nabadgelyada 100 jeeray ka fiicneed waqtiga maanta laga sheekeeyo.
Ha, dad badan waxay ku tilmaamaan berisamaad 90-aadkii oo dalka burburay.
Barsamaadka. Mhm, mhm.
Berisamaad marka lagu tilmaamo waxaa la yidhahdaa, ma ogtahay, markaa aragta maxay ahayd furuq waraabo wuxuu u noqdaa farakaleef.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa run, waa run. Ha,
Waxaa la arkay dee qof qamaamudan oo nin iyo naag wuxuu yahaa la garanayn oo laga yaabo inuu ku dilo. Waxaa ma jirin sagaashamaadkii. Sagaashamaadkii dadku way kala deganaayeen, qofba meeluu deganaa, reeruhu xitaa way kala deganaa, waa la kala miirmay.
Cidda ku disho waa la yaqiinay,
Cidda ku disho waa la yaqiinay, sababtana waa la yaqiinay.
sababta lagu dilna waa la yaqiinay. Absolutely. Mhm.
Berisamaadkii haddii lagu tilmaamayo sagaashamaadkii, macnaheeda waxaa weeyaan inay soo baxeen wax ka weyn oo runtii aadan garanayn sababta lagu dilay, aadan garanayn cidda ku dishay. Nin iiga sheekeynayay wuxuu igu yidhi 2000nadii, 2004 iyo maxkamadihii intaanay soo bixin, number afaraa fadhinaa buu yidhi maqaaxi, gaari hoomeyaa yimid.
Aad iyo aad.
Nin buu iiga sheekeynayay oo markaa la dilo oo sarkaal ahaa. Gaari hoomeya baa yimid, albaabkaa jiiq la siiyey, xabadaa ka soo dhacday, qorayga xitaa maan la arkayn, wuxuu ku daboolnaa jaakaduu ku daboolnaa, halkaasna la dilay. Qiiq waa la xiray, hoomeydina way dhaqaaqday.
Haye.
Xilligaasaa ka dambeeyey 10-ka sano ee sagaashamaadka ah ee dalku uu burbursanaa ee dowlad la'aanta ahaa.
Mhm.
2000 dowlad noogu horreysay dowlad la'aanta ahaa. Waa xilli ay dadka la qabsadeen si loo noolaadana ay barteen. Waa xilligaas iskuullada la aadayay, waa xilligaa dadku ay meelo kale, waa xilligii ugu badnaa ee aan Xamar xasuustaba.
Nolosha waa socotay. Mhm. Meesha harta maraysa nolosha socotay, sportska banooni waa jiray,
Meesha rabtaa maraysa, meelo badan oo xirxirnayd way jirta oo aan la marin. Kubadda waa socotay, waxbarashada waa socotay, dhalinyaraynta habeenka waa socotay, wax walba riwaayadaha waa socdeen oo kooxahan la dhihi jiray Banaadir Star iyo waxaasaa socday oo shaleemooyinka tegi jira oo wax kasta sidoodii u kala socdeen.
Nolol cajiib ay ahayd.
2000nadii laakiin wixii oo dhan shugla isku siiyey.
Mhm. Marka curashadii dowladdii 2000 wixii ka dambeeyey, weliba 2000 waxaa la yidhahdaa dowladda Cabdiqaasim xilligeedii xitaa dagaal sugay waa dhammaaday.
Dagaaladii qabaa'ilka isku duulaya xataa waa soo yaraaday, oo waa laga dagaal in laga daalaad moodaa Soomaalida 10 sano intii la isku daayay ay isdaayeen moogta.
Mhm, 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 mhm.
Laakiin bilowgii curashadii maxaakimta 2005, 2006 wixii ka dambeeyey waaye waxaa laga sheekeyn karo in halaag la arkay.
Xasaradii ugu darnayd Soomaaliya waa xilligaa u dhexeysa 2006, 2004 ba aan idhaahno, markii ay bilaabatay in la bartilmaameysado saraakiisha, aqoon-yahanka, dadka ee hormuudka u ah bulshada in la bartilmaameysado.
Mhm, mhm,
Xilliga la bilaabay ilaa soo gaar 2014, tobankaa sano waa tobanka sano ugu darnayd. 2014 wixii ka dambeeyey meelay noo saarnayd wajhadda meelaa u soconay oo maalinba maalinta ka dambeyso ama waa laga soo daalayay mixnada argagixisada ama waa laga sii adkaanay, inkastay waqti dheer nagu qaadato runtii Ilaa iyo haddana ay na daba socoto eesheedii, laakiin waxay ahayd meelaa loo socday.
mhm, mhm, mhm.
Xilligan dhexe waa xilliga inta ugu badan dadka Soomaaliyeed madaxoodii ama maskaxdoodii la laayay oo la dilay. Waa xilliga ugu badnayd ee Soomaaliya ay la kulantay international interventions, in ciidamo shisheeye ay dalka ku soo duulaan, ay dadku laayeen, ee magaalooyin badan askaxda ka dhigaan.
Qaar badan laga guuro oon dib dambe loo deginba, bahalgalay noqdaan.
Aad iyo aad.
Mhm, wadankii kala xirmo oo
Marka xilliba xilli bay ka darnayd, laakiin tobankaas sana ana ku tilmaami lahaa inay tahay xilliga ugu darnayd.
Mhm,
Laakiin inta badan anigu ma joogin dalka intaas, waa intaan qurbaha joogay, laakiin warkiisa iyo aan runtii hayay wacaalkiisa.
mhm, mhm. Wacaalkiisa waa is Mhm, mhm, mhm. Marka la leeyahay waqtiyadaas qofkii u soo joogay baa uun fahmi karaa marxaladaha la soo maray.
Mhm, mhm,
Waqtiga dhallinyarnimadeena shareemaa xilli dambe laga soo baxayay, garabka shaarka saaranaysay.
mhm,
Anigu inta badan Xamar iyo Beledweyne waa ka sheekeyn karaa. Wax laga baqaya ma jirin. Wax ugu badan oo laga baqi karo waxaa tuug jidka kuu gala oo asna wax un kaa raba, lacag kaa baaraya, mobile xataa ma jiro moogta.
mhm, mhm, mhm. Maya, xiise aad u badan ay lahayd runtii, xiise aad u badan ay lahayd.
Yeah. Laakiin nabadgelyadaas iyo dareenkaas oo haddana dadku wax ilaalinaya iyo dowlad iyo nidaamna jirin.
Mhm, jirin jirin.
Mhm.
Ciyaaraha adduunka waxaa xasuustaa habeen anagoo daawanayno xilli dambe, 2 in the morning, Beledweyne. Marka meesha lagu daawanayo waa meel shaleemo loo ekeysiiyo, shaleemo ahayn laakiin meel yaroo cariish ahoo nin waabtay oo gool xiise loo qabay oo inuu dhasho ay kala goynaysa ciyaarta yaa dhashay. Hal maraa la wada istaagay, waxaa lala baxay tiirarkii
Tiirarkii
meel bannaan ayadoo la fadhiyo.
Balabalay dhahayd meesha marka hore.
Balbala yare. Marka runtii xiise aad u badan ay ahayd oo lagu xasuusto dhalinyaronimada iyo Soomaaliya. Waxaa laga hadlayaa waliba xilli aanay dalkaasi dowlad lahayn oo qof walba cariishku raba iska samaysanayo, bannaan ciyaar lagu daawado lagu dhamaystay.
Eh, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo ka war oo dadkuna dhibaato badan iskuma qabin, iskuma qabin.
Iska baqabe.
Waqtiyaas qaar xitaa dad qaar kibraa jiray oo qofkay rabaan dili jiray, qofkay rabaan dhici jiray, qofkay rabaan boobi jiray, laakiin tiradooda waa yarayd.
Mhm, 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 mhm. Aad ay u yarayd.
Mhm, mhm, mhm,
Dadkaasoo kale waxaa ka mid ahaa nin reer Buulobarde ahaa oo ma rabo inaan magaciisa runtii xuso maadaama aanan fasax u haysan.
mhm,
Waalidkii weeraray intuu kibray kibray, waalidkii aabiye xabad ku riday ee magaalada iska dhex wareegay isagoo ammaanka qoriga furan yahay. Waxaa ka mid ahaa aniga dadkii dad maalin ka cararay intuu jidka xaafadan la yidhahda Ceelgaabta ee ku taalla magaalada Buulobarde intuu jidka xabad iskala qabsaday, dadkii kala cararay ee kala galgalay maqaaxiyaha. Maqaaxiyuhuna waa maqaaxiyo wada cariish oo xabadda markuu ka soo dhabixiyo malaasta kugu soo dumay.
mhm. Wax ka celinaysa ma Waaya. Naftaan kugu riixayse adoo ha
Isla maalintaas aan noqday ani dadka ka baxsaday laba qofood saddex qofood oo dilay, waddadaas ku dhex dilay. Wuxuu rabo sameynaya, wax ka maqan lama yaqaano, aabihiis iyo tolkiisa cid ceshan karta male. Wuu fahmay in magaalada dhiig badan uu ka galo, wuu baxsaday. Cabaaruu lugayay magaalada. Markuu bannaanka uga baxay, gaari bagaasa ah oo kuwa ciidana saaran yihiin oo iyagana hadda magaalada ka soo baxo, warkii waxay meesha ka dhacahaya iyuu gacanta u taagay. Qorigii bay yidhaahdeen aan kuu qabanno. Qorigii u dhiibay. Isaga markuu soo fuulana garbay ka xireen. Way soo noqdeen, magaaladii ku soo celin, aabihiisaa toogtay.
Magaalada ku dhex toogtay.
Magaalada ku dhex tagtay, stationka magaalada lagu xiray. Aabihiis anaa dilaa yiri ninkan.
Kan ummadda ina ka qabto waay.
Ummadda inaa ka qabta, maba bixin karayba diyada intaa la eg, dhowr qofood oo magaalada ku dilay.
Bal go'aan qaashaas ka waran.
Isagaa togtay, isagoo weliba dhahaya jaanis ha laysiiyo.
Waa ka noqonaya waxaana leedahay.
Waa ka noqonaa waxaana leedahay. Muddo kadib waxaan dareemayaa runtii inuu ahaa sababo badan inay kalifi kareen, kaliya kibir maahan, xanuunaa jiri kara.
Dad waalnaa jira, ha. Ninka saas u dhaqmaaya.
Xanuunaa jiri kara, qofka inuu xanuunsan yahay oo u baahnaa cid kaargarayso ku haysa isbitaalka waalida.
Waan waalanaya runtii, qof dilay oo iska socday, qof kale dilay oo qof kale sii dilay waxba la noqon.
iska socda oo ammaanku u furan iska ilaalinaya magaalada Magaaladan iska ilaalinaya, qofka dhinaciisa soo fiiraya isdhahaya armuula dhasha kii ammaan dhaweed xabadda ku dhufatay.
Maxay magaalada ka tartay dilkiisi marka? Maxay bedeshay?
Runtii waxay bedeshay kuwa sidiisoo kale ah oo kibri lahaana inay ogaadaan in meeshaa la geyn doono, in waalidkood uu dili doono. Magaaladu waaba iska deganaydba, laakiin sida loo joogaba, maadaama aysan meesha lahayn maamul guud iyo wax ilaaliya lahayn, dadku qoryaha iska wada haystaan, qof baa un iska soo baxaya oo taariikhda meel ka galaya, maogtahay? Marka waxay un magaalada ka bedeshay inay sheekadaa yeelato, in la iscafiyo, inaanan loo malaynin inay dad ka dambeeyaan ninkan. Hadduu aabihii difaaci lahaa, waxaa sii badan lahaa cadaawadda iyo isqabsiga iyo hawshaa sii badan lahayd.
Isku halayn uu qabi lahaa isaga laftiisa.
Isku haleynoo qabi lahaa. Dadka marka way baranayeen sida loogu noolaado xasradda jirtay, way baranayeen ilaa markii dambe dee afka dhulka loo daray oo qolyo meel kale ka yimid oo fikrada kala haysto oo meel gaara u socda ay yimaadeen.
Waxyaabaha xanuunka badan oon xusuusan karo waxaa ka mid ah dadka la dilayo oo kale, marka magaalada Beledweyne oo kale laga sheekeeyo iyo Buulo Burte iyo iyadoo dhibaato badan la qabo oo masaafurka aada loo dhibay, weliba Hiiraan marka laga hadlo, ceebta ugu weynay qabnaa waxay ahayd dadka masaafurka ah. Marka baabuur waxaa magaalada soo geli jiray dhiig ka daadanayo oo jidka lagu dhibaateeyey. Waxaan xusuustaa Waas Khaliif iyo rag badanaa mar walba gurman jiray, dadkaa la gargaaraa, wax dhammaanaya maahan. Markii dambe maxkamada la samayn doonaa, Sheekh Maxamed Cala imaan doona Beledweyne iyo Sheekh Ibraahim Suuley. Marka maxkamada la samayn doonaa, Ugaas Cabdiraxmaana markaas ugaas noqday. Maxaakimtii maxkamaddaas waxay abuuri doontaa nabadgelyo cajiib ah oo Hiiraan aan qofna lagu taaban karin. Waa markii ugu horreysay oo dad la toogto, gacmaha laga jaro nin dariiqa Haa, gacmaha isdhaaf laga jaro.
iyo lugaha isdhaaf. Marka Isdhaafka la jari jiray.
Nimanka ugu badan reer Buuloburte ahaayeen. Marka dambe maxkamad waxay furan doonaan markay maxkamadda duntay isbaarada Curyaamiinta Buuloburte.
Curyaamiinta. Marka aanay jirin nidaam dhexe oo go'aan kooban oo dad ay isku badbaadinaya yimaadaan, waxyaabahaasoo kalea laga dhaxli karaa.
Cajiib waay.
Nimanka curyaamiinta furtay waa nimanka isbaarooyinka laga burburiyey ee la yidhi qaadico dariiqiina tiino, lug iyo gacan isdhaafa laga jaray. Markii dambena waa iyaga furtay isbaarada curyaamiinta oo noqotay isbaarada ugu cadowsan.
Sababto cadaawaday qabaanba.
Dhulkan soo martay. Cidna maba aysan la hadlayn. Gacantan waa go-an tahay, qorigaa u saaran, tanne keebkaa u saaran, iska bixi wuxuu kuu soo qoraya nus milyan iyo milyan.
Ma iska bilaabaya lacagta, ma yaqaan lacag kale.
Maya, maya, boqol boqol shaqadooda maaha.
Shaqada maya.
Nus milyan iyo milyan waxaan ahayn kama shaqeeya.
Laa ilaaha illa Marka maxkamaddii, waxyaabaha oo sheegidda mudan waxaa waaye maxkamaddii la dhisay, Sheekh Cabdullahi Cali Farey madaxda ka ahaa, nabad ayaa la helay. Isla dadkii dad ka mid ahoo ikhyaaraha wax ka dumiyaa lagu leeyahay oo aan ogolayn inuu nidaamkaasi shaqeeyo. Dibaa loogu noqon doonaa qaadicu dariiqii, rafaadki waa jiri doonaa, maalin wadadaa la dilayaa. Nin waxaa jiray maalin maalmaha ka mid a nin gaariga mukulaal madow ka ahaa ayaa nin la socdaya shirka laga kireeyay, ninaa shirka laga kireeyay. Markaasuu yidhi ka soo deg, waa murmeen, ninkii waxbad ku dhuftay. Gaarigu ka jiiday hortiisa, baabuurkuna waa socday. Markaas Beledweynaan joogaa, idaacadan ka shaqeynaya, idaacaddan ka sheegay, waxaan dhahay saasaa dhacday maanta oo markaasaa magaalada la isku soo baxay. Waa dambe ayaan beera yabaal anoo beel oo maqaayad fadhiya, nin ii yimid qori wata oo geeley ah. Markaasuu yidhi, ayaa lamay taqaanaa? Maya, waa ninkaasaan ahay oo hadda ka hor aad magaalada kasoo eriday, idaacadda ku furtay.
Qorna wuu wataa.
Qori wataa, geelaan ku dambeeya dhahay saaxiibo, aniga waa kasoo baxay magaaladii iyo
Ma nin qor wato oo ku dhahaya magaalada iga soo erisay? Haye, hadda maxaa talaha tiri marka?
Marka noloshaa saas ahayd markaa xusuusato, waxaa kaloon ogaanaysaa markaad weliba ku noolaato waddankaas Niyahow, dad waaweyn oo aadan filayn ayaa ka macaasha dhibaatada.
Mhm. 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 Mhm.
Sababta saameyn u yeelanayaan in nabadge hadda Soomaaliya maslaxadeeda in la gaaro, in la heshiiyo.
Mhm. Mhm.
Dadka diidanaa yar, dadka rabaa u badan, laakiin saameyn ma leh.
Mhm. Mhm.
Waxa saameyn badan inta diidan midnimada iyo qarannimada iyo wadajirka.
Mhm.
Mana aqaana sababta saameyntaas u sii yeelanayaan. Waa waxyaabaha aan isdhihi karo waxyaabihii ka dhici jiray Hiiraan wax ka mid ahayd. Dad yar oon macno lahayn oo afar qof ah aa laga yaabaa inay ka hor yimaadaan go'aan dhan oo dad gaareen, go'aankana saa ku fashilmo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mhm.
Ha, siyaasadda marka aanay lahayn haltabin iyo meela u socoto, afar qofood iyo shan qofoodaa ku dhiiqaysta.
Mhm.
Ereyga dhiiqaysta erey caanka waa TikTok ma.
Ha. Mhm, mhm.
Afar qofoodaa ku dhiiqaysata. Bulsho weynta qayb kama ahan. Mana jiro dal siyaasaddiisa iyo hoggaankiisa iyo maamulkiisa uu meel fiican gaari karo haddii aanay saddexdaa jirin: siyaasaddii, siyaasigii iyo waxaan la yidhaahda kutlatul xaraj ama critical mass, dad badan oo dhiiqada kala saaraya oo dhahaya, "Warniyo, adiga sidaa u dhiiqaysanaysa sax maaha." Waa critical mass, dad digtoon oo fahamsan waxaan laga shaqaynaya, fahamsan oo xaqii baadil kala garan kara oo arbitrayaal ah oo garsoorayaal oo dhahaya, "Ninkaana noo wanaagsan, ninkaana nooma wanaagsana."
Mhm. Oo kala garan kara xaq iyo baadil kala garan kara, waa runta. Mhm. Mhm.
Marka Soomaaliya muddo dheer ee waxay ku jirtaa dhiiqaysigaas, afar qofood ay golihii joogaanay iska dhiiqaysanayaan, dad badan oo wax ku ool ahaana aanay rabin inay la galaan,
Mm.
meeshaas la galaan. Waxaa marka loo baahan yahay oo runtii muhiima in wacyiga dadka Soomaaliyeed kor loo qaado si ay ayaga garsoorayaal uga noqdaan kuwa siyaasiyiinta ah ee mustaqbalkooda go'aamada ka gaaray.
Aad iyo aad. Kor loo qaado. Mhm. Mhm. Mhm.
Waa waxaasna soo hayay inta aan dowlad la'aanta ahayn oo welina runtii aan dhihi karo way sii socdaan.
Muddada dheer, muddada dheer, muddada Duruufta iyo waxaa la yidhaahdaa iyo danta qofka Soomaaliya markuu joogo Lowyacadda ka soo bilaabo ilaa Kismaayo, Soomaalida xaaladooda markaa fiiriso waa isku duruuf, haddana kala danaa laga dhigay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Biyo ma haystaan, baad ma haystaan, dowlad ma haystaan, qaran ma haystaan, haddana waa
Mhm. Sidaan adiga kuugu badisaa baa layidhi, adi noocaan markaa ciyaartay kugu badisaa baa leeyahay qofki.
Ha ha.
Umana badinayso, qof kale u badinaysaa, isagii maaha, isagii maaha.
Qof kale u badanaysaa. Mhm. Qofkaas waa marka maxaa abuuri kara markaad fiirisid taariikhii la soo maray in aan weli laga run sheegin waxaan soo marnay, in xataa qofka Soomaaliga uusan si saraaxale u hadli karin oo dhihi karin waxaana qalad ay ahaayeen, waxaana sax ay ahaayeen?
Mhm. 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 Meesha ay maanta la'dahay sheekadeenna waxaan ka bilownay
Mhm. Mhm.
dhalinyaradii sagaashamaadka noolayd inay laba u soo baxday uun: ma gaariga tiknikada fuushaha gaandhari baa noqotaa mase qalinkaa qaadataa oo iskuulkan yaad gashaa u soo baxday. Kuwa qalinka qaatay iyo ila tahay inay yihiin kuwa badbaaday ee maantana badbaadada laga rabo inay dalkaa badbaadiyaan. Waxaa laga hadlayaa 90-kii, waxaa laga joogaa 35 sano. Qofka markaa dhalinyaro ahaa maanta 50-ku ku dhow yahay. Dadka maanta jooga waxay u baahan yihiin ififaalaha yar ee qalin qaadashada ama waxbarashada ah ay heleen kuwa badbaaday 90-kii. Waxay u baahan yihiin in wacyigooda kor loo soo qaado, la keeno meel aanan badbaad adiga ahayn ee meel ah qaranka qayb ka qaada badbaadadiisa. Dunidan waxbarashada waxay noqotaa hadda waa la dimuqraadiyeeyey, meel walbay waxbarashada taallaa, cilmiga meel walbuu yaallaa. Waxaase loo baahan yahay in la helo waxbarashadaa la dimuqraadiyeeyey qof dadka u soo dhoweeyo oo geliya si ay iyaga qayb uga noqdaan badbaadada dalka, inay noqdaan warbaahina ka shaqeysa. Adiga hadda ha noolaato waxay ka mid tahay dadka ka shaqeeya in ay Soomaaliya hesho informed citizens, dad Soomaaliyeed oo wacyi leh oo wax garanaya oo wixii la soo maray iyo waxa loo joogay iyo waxaas dhan garanaya. Dadka aan aad waraysato waa informations aa u gudbinayso dadka.
Oo civic education sameynaya.
Civic education sameynaya.
Mhm.
Marka waxaa loo baahan yahay in la abuuro dad Soomaaliyeed Oo wacyigooda dhisan yahay oo dhihi kara qeybta aa ka leena kaalinteenna aa ka qaadano dib u dhiska ama horumarinta dalka.
Wacyigoodu dhisaya maxaa laga wadaa? Dad shalayna ogaa, maantana og, barrina fahmi kara.
Maanta critical ku noqon kara, maanta og oo dhihi kara waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa sax ah, saan iyo saan iyo saanna sax ma aha.
Qof aan Laakiin taa waxay ku imaanaysaa inaad og tahay Inaad og tahay wixii lasoo maray.
Maalin walba inuu siyaasi ku yimaado.
Qof aan ogeynaa mararka qaar wuxuu leeyahay Soomaaliya rooti aan u qaybin karaa.
Aniga horta niyo aad ugama mid ihi.
Wacyiga, ha, wacyiga qofka.
Aad ugama mid ihi Ayaa aad ugama mid ihi. Si kastaa u ogtaa wixii lasoo maray 70kii iyo afartamaydkii iyo SYL sidaan samaysay, caawa dhan waa ku dikrin kartaa, laakiin laba waqti oo kala duwan u ahaa. Waxaa laga hadlayaa qof wacyi u leh maanta AI-ga meeshuu marayo iyo wuxuu annaga naga bedeli karo. Waxaa la rabaa qof maanta wacyi u leh hogaamiye muxuu yahay. Hogaamiyihii 1943 SYL hogaaminayay waxba kama gooyo maanta dhulkan, aad uga duwan yahay kan maanta la rabo. Marka waxaa un aniga jecelahay in maanta lala noolaado waxa maanta qof kala saari kara, qof haysta oo heli kara information ama xog ku filan oo dayto oo maanta wax ku kala saari karo. Laakiin haddii qofka aad rabtid inaad dhaliisho ama wax ka sheegto uu ku yidhaahdo meel fogaa laga keenay, uu ku yidhaahdo intaas iyo intaas iyo intaas iyo intaasaa lasoo qabtay.
Soo maray, ha.
War maya, inta lasoo maray iigu kaadi.
Waa fiican tahay, laakiin sii wadida loo Waxaan ka hadlaynaa.
Aaday u fiican tahay. Adiga maxaa marsiisay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adiga maxaa marsiisay? Qofka oo saas ula xisaabtami karaa siyaasiga ama ganacsadaha ee ka tirsan xoogga saddexaad ahee ee ka tirsan waxaan la yidhaahdo bulshada rayidka ah, waayo qofka la rabo in la dhiso uusan ku dhisnayn group gaara, inuusan ku dhisnayn qolo gaara, inuusan ku dhisnayn, uu ku dhisan yahay danta guud, public interest.
Waxyaabaha aan dhaxalnay oo u baahan runtii in la fahmo waxaa ka mid ah marka la leeyahay dhismaha qaranka waa ka duwan yahay marka laga hadlaayo kooxo iyo qabiil iyo qolo gaara, iyo waana meelaha qaar marka lagu dhaliilayo kooxaha islaamiyiinta ah marka ay fahmeen inay siyaasadda galaan waxay ka kori waayaan la leeyahay kooxaysi iyaga dhexdooda ah. Qaab way abuureen, laakiin haddana qaranku waa ka weyn yahay in kooxo laysku arko iyo qabaa'il laysku arko. Ma isleedahay tarbiyadii iyo dhaqankii qabiilka oo ahaa ninka reer hebel ah waa cadowgaaga oo kale ayaa iyana ka dhex jira ama lagu barbaariyey ubadkii wax lagu baray iskuullada Carabta ee kooxaha iyo mataqaanaa lajnooyin ka tirsanaa?
Ha, runtii aaday uga muuqataa arrinta qabiilka haddii aan wax yar ka idhaahdo runtii, oo dadka Soomaaliyeedna in badan oo ka mid ah beerka uga taalla. Nin baa jira Soomaaliya wax badan ka qoray oo wuxuu yidhi qof ma jiro ajnabi ah oo aniga iga badiya dhaqanka Soomaalida iyo qabiiladooda siday u shaqeeyaan, anigana waxba kama aqaani.
Isla asagii waa hadal weyn
Qof iga badiya ma loo yidhi, anigana waxba kama aqaani.
Waa nimanka cadaanka siyaasadda Soomaaliya waxay kuleeyihiin buugaagta duug xataa laguma dhigo siyaasadda
Laba reer oo shalay is haystay oo isku duubnaa oo reero kale kasoo horjeedaa maanta is haysto. Hal reer aa berri is haysto, jufo reerka ka mid ahna berri dambe is haystaa.
Marka wax la akhri kara maaha.
Meesha uu ku dhammaado USA gara waaye.
Wax la akhri kara maaha.
Meesha uu ku dhammaado Yaa heli waaya.
Ayuu garan waaya. Oo aan xabadu ka dhici karin, isdilaynin. dil ka dhamaanaya.
Kaliya waxay ku dhammaataa dee reer xaraaray ku dhammaataa.
Ha wallah, bah bah.
Bahay ku dhammaataa.
Bahay ku dhamaata, exactly. Aad iyo
Marka ma ahan wax Ma aha wax cilmi ahaan loo fahmi karo, ma aha wax ishaysan karo, ma ahan wax lagu duuli karo oo wax lagu goosan karana maahan.
aad. Wax cilmi ahaan loo fahmi kara maaha. Isku danna maaha, wax isku danna maaha.
Firqooyinka aabbahaa sida uu yidhi ee ahayd, ma waxaa aragtay koox diini ah oo muslim?
Oo muslim gaar Ah, koox diineed.
Ma aragtay koox diineed? Ma aragt dhahay.
Xisbi siyaasi waa la galaa yidhi, laakiin xisbi diineed weligay ma maqlin.
Iskuulka Umulqura waxaa ka jiray hal uu ahaa nimankan Alislaax la yidhahda haysta, laakiin ana waxaa ka tirsanaa koox la yidhaahdo Nuurul Islaam.
Saaxiibadayna waxay ka tirsanayaan koox kale intoo la yihahdo Cizudiin. Waa sii iyadana way sii jajabaysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hoosay usii socotay.
Cizudiin waa qoladii Jamaacatul Xaq la bixi jirtay.
Ma hawsha hana gelinin.
Jamaacatul Xaq.
Jamaacatul Xaq noo kaadi.
Faysal Sacuudi iyo Raaxaye iyo rag badanaa jiray.
Waa salaamayna Jamaacatul Xaq noo kaabi. Marka wax noocaas camala waa ay fafasirmaan. Runtii waa ay fasirmaan. Dadkan waxaa la rabaa in loo abuuro wax la yihahda danta guud.
Aad iyo aad.
Mar kale aan kugu soo celiyo.
Dhismaha Umadnimada ha.
Mar kale aan kugu soo celiyo, warbaahinta ani muddo ka shaqeynaya, adna hadda waa ka shaqeysaa. Waxa ugu weyn ee warbaahinta laga shaqeeya waxaa weeyaan public interest, danta guud ee bulshada laga shaqeeya. Waxay warbaahinta maanta dhan la xisaabtantaa kuwa yidhaahda bulshada maamulaa, yidhaahda accountability maantana lagu hayaa, sidee u maamushay, sidee wada, sidee yeeshay. Ra-iisul wasaaraha waddankan haystay Starmer BBC da waraysi kama diidi karo. Maalintay rabaan ay u yeeran karaan. Hadduu ka diido, idaacaddii ka sheegayaan, albaabkaa lagu garaacaa. Yaa ku garaacaya? Citizens oo informed ah waddankan jooga oo dhahaya, "Nala hadal, walaal."
Waana meeshay dhahaan warbaahinta iyo garsoorka wax laga ilaaliyo musuqmaasuqa.
Meesha annaga la'nahay.
Aad iyo aad.
Meesha annaga la'nahay hoggaanka ma ahan. Aniga siday ila tahay runtii waxaa La'nahay wacyiga bulshada aanan gaarsiisanayn meel ay wax ka yiraahdaan.
Waa wacyiga bulshada. Aad u mahadsan tahay, Maxamed. Waxaan soo gaarnay, waan rabaa inaan wax kaa weydiiyo qaybta Buukoob oo aad hadda wado, oo ah mashruuc aad iyo aad dad badan uga heleen oo aniguba ka mid ahay. Buukoob wax iga sheeg, see ku yimid inaad gasho aaladda online-ka ah oo aad maktabadaas weyn oo Soomaalida ay bugaagta ka faa'iidaan aad samayso, gaar ahaan weliba loo turjumo oo si kooban loogu sameeyo qofkii raba inuu galo?
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay runtii. Su-aashanna meel aada u wanaagsan ay runtii kasoo dhex baxday oo sheekada hadda wadnayba ah. Buukoob ujeedadeeda, inta aanan sida loo sameeyey kaaga dhicin, waa inay abuurto dadka Soomaaliyeed ee wacyiga leh. Waa inay dadka Soomaaliyeed helaan waxa dunida laga qoray ee laga yiri majaal kasta oo cilmiga ka mid ah, hadduu yahay siyaasadda, haddii uu yahay hogaaminta, haddii uu yahay barbaarinta iyo dhiirigelinta dhalinyarada. Dalkan Ingiriiska haddii aan tusaale ku siiyo, Ayaanlow, sanadka waxaa ka soo baxo oo si rasmi ah usoo baxo oo la diiwaan geliyaa bugaag ka badan 350,000 oo buug. Waana dalka saddexaad dunida buug ugu buug daabacaas badan. Maraykanka number one, Chinaha ku xiga. Waxaasoo buuga cilmiga ku jira, kuu doona ha ahaado. Waa laga yaabaa inay jiraan kuwo badan oo anshax ahaan dadka Soomaaliyeed aanan u qalmin inay jiraan, laakiin waa waxa hagaya bulshooyinka. Buug soo saarista caalamka, sida loo kala qanisan yahay ama loo kala ilbaxsan yahay aa loogu kala badan yahay. Afrika gebigeed markaa eegto, dalka ugu buug soo saar badan waa Masar. Waan ka dareemi karaa dadkeeda inay ka bisil yihiin dadyooga kale intee Afrika jooga inay ka bisil yihiin. Kenya kusoo xigtay, South Africa. Marka Buukoob
Masar hadda waxaa laga sheekeyn karaa hadda qarnigii saddexaad iyo afraad iyo dadkii wax qorayaa jooga.
Aadka wax qoraya joogaan.
Islaamka ka hor, islaamku qarnigii toddobaad u yimid.
Aad iyo aad.
Laakiin ka hor iyo Masaarida iyo Suuriya iyo dhulkaas muslimiinta dadka deganaa islaamka ka hor dad wax qoray ahaayeen.
Dad aad wax u qoray ahayn, ilaa iyo haddana wax waa qoran. Laakiin ma aha dunida ka sheekeynayna, uma soo dhawaa. 5% kama aha Masar.
Waa laga tegay.
Aad iyo aadaa looga tegay. Waxa marka neo Buukoob ay ka shaqeynayso waa in la helo dad Soomaaliyeed oo wacyi leh oo waxyaabaha yaryar ee looga sheekeeya kasoo tegay, oo qaangaar ah, oo dadka hoggaankooda iyo waddankooda wada wax ka weydiin kara sida ay u shaqeynayaan.
Waa jawaab fiican.
Buukoob marka waa app buugta caalamka af Soomaaliya ka dhigta, isla markaana qofku uu akhrisan karo, dhagaysanna karo. Buuggii oo dhammaystiran ma ahan, waa buugga nuxurkiisii. Waayadan waxaa aada u soo shaac baxday in qofku uusan waqti hayn, maadaama teknolojiyadihina ay bateen, daytadii ay badatay, qofka dhan kasta looga dhegan yahay. Marka xitaa laga soo tago waxyaabaha waajibaadka caadiga oo waxbarashada iyo marka laga soo tago shaqada, qofka inay data Uu ku dhex jiro data dhex lugaynaa maalintii, xoogaa dhex lugaynaa Tirada badan.
Macluumaadkaas faraha badan. See u maarayn karaa marka qofkii?
Maadaama uusan maareyn karin, waxaa isku dayna marka inaanan qofka buugga dhan la dhex jibaxsiinin ee nuxurka buugga, qof buugga akhriyey oo nuxurka intuu ka soo qaado uu ku dhiibo.
Ku quudiyo, waa quudin waa.
Buugga ugu macaan Aad iyo aad buugga ugu macaanaad ayaan loo adiga akhrisay. Haddii aan ku weydiiyo maanta oo aan ku yidhahdo buugga iiga sheekee, inta 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo ka badan kugu qaadan maysa inaad nuxurkiisa ii sheegto.
Dadka qaar le ku fiican inay summary sameeyaan.
Inay summary sameeyaan, inay Soo koobaan, laakiin macquul ma aha inaa haddii ay bil kugu qaadatay inaad buuggaas akhriso inaad bil ani iiga sheekayso.
soo koobaan dadaa ku fiican.
Macquul maaha.
Aad Nuxurkii, haa.
Muddo yaray kugu qaadan inaad buugga iiga sheekayso. Marka nuxurka buugga ayaan soo koobnaa. Arrintaasna waxaa ka dhalata qofka haddii uu mawduuca jecel yahay inuu buugga raadsado, haddii uu ahaa mawduucu iska dul akrinaya inuu yahana inuu nuxurka buuggaas fahmo meesha uga ekaado. Waxaa bilownay sanadkan 2025-ka bartamihiisiiaan hawada gelinay, laakiin mudday soo socotay qabanqaabadeeda iyo samaynta appkaas. Iminkan waxaa ku jirta buug ilaa 400 gaaraysa. Maalin walbana buugaag cusubaa soo gala. Waa app laga heli karo Play Storeka oo laga heli karo App Storeka oo iPhone iyo Android ba lagu isticmaali karo, labada hay'adood ama shirkadood ee caalamkan haysta mobilada smartiga haysta. Marka Buukoob ujeedadu ka dhashana waa in wacyiga ummadda kor loo qaado, siduu u shaqeeyana waa in buugta nuxurkooda Laga helo.
laga helo. Maxaad ka rabtaan idinka inaad ku gaartaan?
Annaga Annaga wax kale kama rabno runtii.
Xaggee la rabtaan?
Waxaa rabnaa inaan abuurno kutlatul xaraj, critical mass, dad Soomaaliyeed oo fikira oo dhiifoon inaan abuurno, inaan xoojino kaalinta saddexaad ee bulshadan ee ah bulshada rayidka ah, dad wax iska celin kara oo maamulkooda iyo hogaamiyaashooda iska celin kara.
Oo damiirkoodu nool yahay.
Oo damiirkooda nool yahay oo xisaabtamaya oo haddana isku wax. Dadka qaarkood way doodaan oo way murmaan. Markuu qofka cilmiga ku yaryahay muranaa kusoo hara, laakiin marka ani adiga waxaa ka hadlayna isla naqaano oo wacyigeena isku mid yahay, Meelaa isugu imaanaa leenahay.
Kala faa'iidaysanaya. Dood waa xirmaysa, ha.
Way xirmaysaa, meelaa isugu imaanaaba leenahay, waa isfahmi karnaa. Marka waxaan rabnaa inaan abuurno dadkaas Soomaaliyeed ee dadka wax ku oolka ah ee siyaasadda maanta Soomaaliya iska ilaaliya ee diidan inay dhiiqada la dabaashaan kuwa ku jira, inay kusoo dhiiradaan.
Waa badan yihiin kuwaas.
Inay kusoo dhiiradaan ay yidhaahdaan dad Soomaaliyadoona kala saaroo garsoorayaal ahaa.
In la helo waay. In la helo waay.
Aniga waxbarasho dalka ka jirtaa waxay ii noqotay badbaado. Generationka hadda jira waxaa isleeyahay meeshii adiga wax aad uga badbaadoo kale u samee. Sida horena ma ahan oo waagii hore haddii iskuule la aadi jiray, hadda teknolojiyadda waxay kalifaysaa in bari iyo bogox dad kala jooga aad u geyn karto cilmiga.
Qayb waxaa la leeyahay marka dadka qaar waad samayseen hawshii, mashruucii waad samayseen, haddana waa tacliin. Maantana tacliintu waxay ka mid tahay waxyaabaha la leeyahay universal rightska oo qofkii xaq u leeyahay inuu si free ah ku helo. Lacagaa la qaadaa, soo maha?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Buuko bilaash ma aha. Sababta aysan bilaash ku ahaynna waa laba sababood. Buukoob aan aasaasno oo aan dadka lacag ka qaadno kuma jirin, waa arrinaa ka fikirna weyaan. Midda koobaad, waan heli karnaa siyaabo kale oo aan lacag u samayn karno. Aba badan oo waxaa jira xayeysiimo soo dhiga appka oo qofkii appka waa u free, laakiin maantana waxaa usoo baxaysa xayeysiin oo waa nooc kaleento oo model oo lacag lagu sameeyo weeyaan. Laakiin waxay ka duwanaanaysaa xayeysiimahaas lagu soo dhigaa qualitygii yay meesha ka saaraysaa. Qofka waxaa laga Sheekadana way kaa weecinaysaa.
Sheekadana waa kaa weecinaysaa. Kaa weecinaysaa, waa run. Waa waxaan xayeysiinta u nacbaa, adduunka xayeysiina u nacbaa.
Qofka appka soo saaray Qofka anoolaad xayeysiin ka soo dar.
Nacaybka xayeysiinta u qaaday darteed waaye.
Marka dhiyo xayeysiintaas waxaa kaleeto cajaa'ib ah oo xayeysiimaha ilan adiga ma maamushid ama Googlea maamulo ama qolyo kalaa maamulo.
Aad iyo
Xayeysiin adoo buug taariikh oo taariikhda islaamka akhrisanayay yaa laga yaabaa inay kusoo gasho xayeysiin gabar yar oo xayeysiinaysa Ama dhagax xayeysiinaysa ama dahab xayeysiinaysa, macnaha waxyaabo ka duwan waxaa ku jirta. Marka quality-ga si uusan u lumin yaa horta u diidna inaa xayeysiin model noo noqoto. Taas waa midda koobaad.
Aad iyo aad.
Midda labaad, daraasooyin la sameeyey ama research oo caalamka laga sameeyey waxay sheegaysaa in waxbarashadu uu qofku wax ku barto markay value yeelato. Way Marka qiimo loo yeelo.
Marka qiimo loo yeelo.
Marka bilaash laga dhigo, way kala duwan yihiin. Iskuul kaasoo horjeeda markaa dhigato iyo iskuul aa u lugeynayso 10 daqiiqa markaa dhigato way kala duwan yihiin. Waxaa wanaagsan inta badan ee researchska sheegayaan, cilmibaarisyadu sheegayaan, in qofka iskuulka haba lugeyn iskuulka xitaa bilaash ah, lugeynta 10-ka daqiiqa ah yaa ka wanaagsan inuu kaasoo horjeedo oo isku boboobsiiso dharka wejiga dhaqatoo gasho ka wanaagsan.
Marka Juhdiga bixinaysa qeybay ka tahay.
Juhdiga aa bixin. Marka inaad lacag bixiso ama juhdi kala bixiso waxay qiimo u yeeshaa waxbarashadii. $3 weeyaan bishii intaa charge garayno.
Aad u yartahay.
Saddexdaas dollar qofka bixiya waxay u badan tahay inuu maalin kasto, maadaama saddexdiisa ay meesha ku jirto, inuu maalin kasta buug dhagaysto.
Lacag weyn maaha.
Annagana xalaalay noo tahay, waa sidaa rabnay inuu qofka noola joogo.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii lacag la'aan laga dhigo, waxaa laga yaabaa qofka inuu maalintuu soo degsado ugu dambeysay meel ay lacag yar kaaga jirto oo usoo noqonaya.
Uusan Ha, waa ku
Marka buukoob runtii waa laba dollar.
Aad iyo aad. Falsafad Falsafad kale.
Dadka sanadka qaata $20 ay sanadka bixiyaan. Waxay u dhigantaa bishii $2 ama 6 cent, 60 cent maalintii, 6 cent maalintii yaa u dhigantaa. Laakiin qofka gata waxaa ognahay inuu kusoo noqnoqona oo wax ka faa'iida buugaas. Marka sababaha aan u sameynay runtii inaa lacag ka dhigno waa inaa waxbarashadana value u yeelno, iyo midda labaad waa inaa quality u yeelno.
Ayay ka mid
Labadaas darteeda uun u yeelna mooyaane, maaha lacag laga ribxaayo oo dadka Soomaaliyeed ama
Waana meelaha qaar marka la sheegayo dadka hataa ka hadlayo iskuullada tacliinta wadamada, iskuullada publica ku yaalaan, iskuulladii publica ahaa oo tacliinta ay isku mid yihiin kuwii private-ka ahaa ayaa kuwii lacagta laga dhigay ilmaha kasoo baxa guulaystaan. Waxbarashadana waa isku mid un. Wax weyn uma dhexeeyaan.
Manhajku waa isku mid, macallimiintu waa isku mid, laakiin valuega loo yeelay iskuulkaas private-ka ah ama uu qofku meel dheer uga yimaado ama lacag laga qaado, qofka wax baranaya waxay saaraysaa culays ah waxaan lacagaa kaaga baxday.
Ha ha. Lacagtaada dul saaran.
Lacagtaada xalaasho ama lacagtaada ka dhalaali waxaa la yidhahdaa.
Ayaa Aad iyo aad.
Waa laga dhalaalinaya. Marka abka waxaan rabnaa inay dadka ka dhalaaliyaan waxay gashteen.
Ugu yaraan qofku inuu wax bixiyo, Macnay sameynaya.
Ha ha.
Ugu yaraan qofku
Labadaas arrin dartooda uun uga dhignay.
Aad u mahadsan tahay. Waa gabagabadaan soo gaaray runtii, Maxamed, waqti fiican isla qaadanay.
Aad u mahadsan.
Qaybtaadii fanka oo dadka runtii aan jecelahay maanta inay xusuustaan dad badan oo kula soo koray oo Beledweyne iyo Buuloburti iyo Xamar iyo qurbahaba. Maxaad ku gabagabayn lahayd maanta aan kaa xusan karaa hees aad is leedahay saameynay kugu leedahay?
Nin waxaa xasuustaa markii aan Soomaaliya kasoo tagay, waxay ahayd 1998-kii. Waxaan tegay meel cajaladaha lagu duubo. Waxaa isiri nin qurbaa u socotaa, heeso wadani ah iyo kuwo dhiiragelin leh oo duubo iyo gabayo iyo waxbaan soo duubtay.
Waay.
Waxaa ku jirtay marka cajaladda oo waa hore iigu dambeysay runtii, waxaa ka hadlayaa 1998-ka, 30 sano ku dhawaada laga joogaa. Hees runtii aanan iga go'in waagaas ilaa iyo hadda oo ku jirta ayaa jirta oo fariin diraysa. Fariinta waxay u diraysaa qof sabool ah iyo qof qani ah iyo isku mar la hadlayaa. Runtii waxaan ka xumahay inaanan hayn magaca abwaanka heeskaa sameyn, laakiin waxaa qaadi jiray Cabdiqaadir Sanka, Allah u naxariiste. Waxay leedahay, haddii aan dhowr erey kaaga sheego, qaybta hore waxay leedahay: sannadaha abaareedka iyo seben colaadeedka, xilliyada saboolaysan, adoo gaajo sii liita, soortiyo hungurigeeda si walbeeto ha u doonin.
Allahu akbar, Allah, gobonimada ha ka tegin.
Ha ka tegin. Waxay leedahay, wuu sii soconayaa, wuxuu leeyahay: haddaad sacab marnaantaada silic iyo dhib moodayso, si ka liidataa buuxda sidaa tahay kuwa cuuriyaya.
Mar walba sharafaad leedahay.
Sidaa tahay.
Kuwaa curyaya.
Kuwaa coryaaya. Sida Eebba kuu yeelay qorshihiisa wacan, saaxiib, adigoon si kuu dhaanta aan samaysan kari doonin, ha saluugin qaybtaada iyo samadka qoondeeyey qalinka iyo saxiixiisa oo ha seegin towxiidka.
Allahu akbar, casharay ahayd.
Wuxuu leeyahay inta dunida saan qaada iyo inta aan salkood nuuxsan, waa geedaha iyo dhagaxyada iyo allihiisa nololeedka u cadaalad sima qaybta isagaa sarreeyaha u sujuud xaq weeyaana ku mahadi siroonkiisa.
Ku mahadi sirroonkiisa.
Wuxuu la hadlayaa kii saboolka ahaa. Wuxuu u imaanayaa saaxiibkiisi kale xoolaha haysta. Wuxuu leeyahay adna saamilow heedheh, saakana adaa haysta, berritana mid bay siine. Haddii sabanku jiilaalo, cirku seema di'in waayo, dhulku suruf iyo boor yeesho, dhirtu wada saloognaato, dalaguna kalkiisa ego, baadi sacab madoobaado, sooriya gisiin waayo, caatana la socon waayo, hadday saamilow adiga kuu samabaxaan xoolo, sabab iyo dhulkaad joogto, saac iyo nasiibkaaga haddaad ugu sadroonaato sababaha laguu siiyey dadkoo saban xumaad jooga, keligaa sarree maaha.
Keligaa sarree maaha.
Shaar iyo surwaal fiican iyo sabarin daqaalah midba saacad xira maaha.
Midba saacad xira maaha.
Kuwa aan sidaa haysanay arad sahayadee liita saboolnimo ku caa maaha.
Saxaabo waa war.
Sokayaha carruurtooda sabiga iyo dhallaankooda saddex qadaya diifaysan saakana aan loo maalin, salow gaajo ololkooda sanqadhooda kuu yeeri adigoon si u yeelin, sarar iyo la geedaysan iyo suba ku iidaaman, keligaa susumi maaha.
Keligaa susumi maaha.
Adigoon hambeynsoorta saxamada bannee maaha, sixintiiyo dareerkeeda suxullada ka leef maaha. Qof baaba wax reeba mogta, qof baaba laga leefaaye.
Cajiib, cajiib. Aad iyo aad.
Inaad adiga iska leefto maaha. Adigoon hambeynsoorta saxamada bannee maaha, sixintiiyo dareerkeeda suxullada ka leef maaha. Haddaad suulka tarankaada ciribsami la doonayso, siganaha wax aan haysan dariskiiyo saboolkoo dhan, hadalkiiyo salaantaada u samee wax dhihidaada, sooriya wax rabidooda, had waliba sii hayntaada iyo sida awooddaa inaad saacidaa weeye. Heeska wuxuu ku soo gabagabeynayaa sadarrada koreen sheegay, saantiyo durbaantoodu nasab saanadii weeye.
Nuxurku waa intaas.
Sumadiisa guud weeye, sifa lagu gartaa weeye. Wuxuu leeyahay labadii sinaan sheegta kala qaayasaarkooda iyo kala sarrayntooda halbeeg sugan qiyaastii siday kala yihiin sheegga lagu kala suntaa weeye.
Waqtiga adag yaanu ku saameynin.
Waqtiga adag yaanu ku saamaynin, markaa wax haysatana yaanu ku saamaynin. Labadaba waa laba la isku habaaro. Saboolnimadana ma wanaagsana, hantiduna ma wanaagsana, labadaba yaanay ku saamaynin.
Aad u mahadsan. Inay imtixaan tahay ogow.
Labadaba waa imtixaan.
Waa imtixaan. Aad u mahadsantahay Maxamed.
Adigaa mudan, adigaa mudan walaalkay, sidoo kale.
Thank you very much. Maxamed Cabdi Xaraare ayuu ahaa. Inta ayuu ku dhayaa waraysiga daawadayaal. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaad leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.